Inaadeer, aad baad u mahadsantihiin horta dhammaan. Waxaan idin leeyahay madashoo dhan aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa waxaa laga hadlayay ninkii wixii isu geeyey Xasan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyo madaxweynihii hore. Maxaa isku geeyey oo taladoodu ay meel u wada tagtay? Qodobkaasoo ahaa baan u malaynaya qodobkaan soo gaaray. Haddii mid kale jirana waa lagu daray.
Correct, taasu ah.
Horta waxaa isku geynaya waa run, madaxweynuhu madaxweynihii hore u ahaa. Intuusan doorashada tegin oo u horreysay, waagii u horreysay, madaxweynuhu waa kii ku dhawaaqay dalka qof iyo cod inuu aadayo, isagoo markaa 5 sannadood hayey xukunka iyo 3 bilood, 4 bilood markuu hayey kabacdigeed, markii murankii bilowday oo sheekadii bilaabatay oo lagu haysto doorashada dalku aadahayo, ayuu wuxuu yidhi: 2 sano ha la igu daro si aan dalka u gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Halkaas waxaa ka dhintay, waxaa ka dhashay muran oo laysku afgaran waayey iyo dagaal ninkan madaxtooyada lagu soo qaaday oo dhan walbaba leh, mid af iyo mid adin iyo mid kastaba. Halkaa waatuu kursiga kaga tegey oo loo noqday teendhadii. Teendhadii markii loo noqday, waxaa lagu doortay Xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu doortay oo halkaa ku soo baxay. Halkaa madaxweynuhu markuu ku soo baxayna, wuxuu amba qaaday wixii lagu dhaariyey oo dowladnimada ahayd ee Farmaajo uu ka gaabiyo xilli badan ay ku qaadatay, oo ahayd in qof iyo cod la aado, dastuurkana la dhammaystiro. Waa loo wada taagnaa, raggii meesha wada taagnaa oo ka mid ahaa Deni ka mid ahaa, oo Farmaajo ka mid ahaa, oo Shariif ka mid ahaa, oo Ina Cabdishakuur ka mid ahaa, oo Rooble ka mid ahaa. Rooble kuma jirin, waxaan leeyahay ninka la oran jiray, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii hore oo Farmaajo uu ka mid ahaa. Kulli aduu raggii isi sharaxay, waxba yaana kuu tirine, waxay ku wada baaqahayeen dalka inay gaarsiinayaan qof iyo cod, dastuurkana dhammaystirayaan. Nin allaaliya ninkii guulaysta. Waxaa guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud baa guulaystay. Markii Xasan Sheekh Maxamuud guulaystana, hal sano intuusan joogin wuxuu la falgalay dastuurkii sidii loo hagaajin lahaa. Waayo, haddaan dastuurka aan wax laga bedelin oo la sixin oo waxa qaladaadka aan laga sixin, ma la aadi karo wixii la ballan qaaday. Kitaab baa lagu marshay. Sanad markuu joogana dastuurkii ayuu hawshiisa galay. Dhinacna wuxuu ka galay la dagaalanka argagixisada. Dastuurkiina qodobadii laga soo qaatay waa tii baarlamaanka la keenay, baarlamaankuna ansixiyey. Adigu dastuurkii waa la dhammaystiray oo wixii qaladaad ahaa oo ku jiray 36 sano dowladnimadu ugu dhismi weyday. Dowladnimadu waatay dhismi weyday. Waad ogeyd, madaxweyne kasta ee dalkan yimaada markuu ugu yaraado laba ra'iisul wasaaruu bedeli jiray. Waayo, baawarka ra'iisul wasaaraha iyo baawarka madaxweynaha iyo kan wasiiradu maba kala socnayba. Markii horeba dastuur madaxa iyo majaha la iskaga xiray, luqunta iskaga xiran, Soomaaliya inay hore ugu dhaqaaqdo ama ay dowladnimo ku gaarto loogu talagalayba aan loogu talagelin. Marka madaxweyne kastoo yimaada, midku doonaba ha noqdo, kasoo bilow Cabdiqaasim, kasoo bilow Cabdulaahi Yuusuf, kasoo bilow Shariif, ku xeji Xasan, Farmaajo, kulli isku wada xeji, mid aan ra'iisul wasaarihiisa iyo asagu aysan isqaban oo baawar iyo awood isu qabsan inaan lagu arag. Oo dadku intaas kolley waa wada joogay. Maxaa intaa keenaya? Ma xumaan dadku ay lahaayeen baa keenaysay? Maya, xumaan oo lahaa waxaan lasoo malmaluuqay Tigreyda iyo ay soo maluuqeen iyo nimankii la odhan jiray Mahiige iyo balaayadu inta isugu tagtay oo lasoo malmaluuqo Soomaaliya loogu talagalay inay ku kala googo'do, inaan dowladi ka dhismin, inaysan awood yeelan. Dastuurkaas ayuu ahaa waxa qaldahay. Alxamdulilaah, dastuurkii markii la dhammaystirayna waad u jeedaa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii shaqada isla bilaabay inay weli wada joogaan. Waayo, nin walba wuxuu aqoonsan yahay waxa dastuurku siiyey iyo xaqa dastuurku leeyahay buu aqoonsan yahay. Xataa wasiiro iyo dowlad isku dhegan lama arko, dadkii waa wada shaqaynayaan. Dastuurkaas muxuu ahaye la dhammaystiray baana tixgeliyey. Halkaa markay marayso, waad og tahay, nimanbaa waxay la baxeen macaarad oy dabceen inay sidii ay shalay yaqiineen ama ay wax uga barteen ee teendhadii qalloocnayd ahayd, inaan dowladda lala shaqayn, labada lugood lagu dheganaado, dowladdu aysan hore u socon, meesheeda ay taagnaato, 4ta sano markay dhammaatana lagu qasbo madaxweynaha iyo dowladdiisaba in teendhadii lagu celiyo. Taas marka dowladdu way ka tabaabushaysatay.
Inaan teendhadii lagu noqon ee dadkan la gaarsiiyo qof iyo cod. Nin kasta oo is soo waalana waxay ku dhifatay wax waajib u lahaa, haddii hadal tahay iyo hadday muxuu oraah tahayba, waajibkiisa saysa. Dowladdu mar kastaba waxay ku baaqaysay in qof iyo cod la aado, in urura la samaysto, in xisbiyaal la aado, inaan teendha dambe lagu noqonin. Laakiin dad baa waxay u qaateen dayal iyo cayaar iyo waa lagu qasbi karaa iyo qofkan waa la qasbi karaa. Madaxweynuhu wuxuu ka taxadiray marka magaalada Muqdisho horta markii horeba dhibaatadu ka taagnayd inuu ka xoreeyo cadowgii. Markuu cadowgii ka xoreeyey, dastuurkiina dhammaystiray, waxay u noqotay meel sallaxan uu Soomaaliya ku gaarsiin karo horumar iyo dowladnimo uu ku gaarsiin karo iyo dimuqraatiyad. Halkaas ayay waxay ka bilaabatay awoodda dowladdu inay ka soo baxdo. Mar haddii magaaladii madaxdiina ay nabad noqotay ee cadowgii laga kelingareeyey, dastuurkiina la dhammaystiray, qolo dambe oo markaas gadaal loogu soo noqonaya inaysan jirin. Nimankii diidanaa in dalka nabadi ka dhacdo oo wanaag ka dhaco oo ujeeddadoodu ay ahayd 4ta sano lugaha ku dheganaada, ka bacdigeedna teendhadii ku celiya oo ku qasbo, taasi waa u suurageli weyday oo hawshii sidii hore waa u noqon weyday. Waxay noqotay dowladdu inay baawar isticmaasho iyo loo joojin maayo saaxiibadeed. Xataa waraaqihii gaalada loo diray oo dhan waa shaqayn waaye. Beeshii shanaad ee meesha joogtay ee Six Plus ayaduna waa la shaqayn weyday. Ujeeddada waxa weeyaan marka dowlad diidi karta oo odhan karta dimuqraatiyad ha aadinina oo teendhadii ku laabtay adduunka kama jirto. Dowlad walba waxay u taagan tahay oy ku faantahay waa dimuqraatiyad iyo doorashooyin. Marka dowladda maanta jirtaa, maadaama gaaladii iyo caddaankii iyo wixii ay ku dhaqmayeen ay tahay dimuqraatiyad iyo doorasho, inay yidhaahdaan Xasanow doorashada dadka ma gaarsiin kartid ee dimuqraatiyadna kuma dhaqmi kartid, ayaga ruuxoodii bay wajacgabax ku noqotay. Xataa kuwii aan jeclayn dalka in dowladda ka dhalato ayagii bay wajacgabax ku noqotay. Marka hawshaasi waxaa Ilaahay hirgashay inay hirgasho oo socoto oo socoto. Marka waxaa abuurmay nimankiibaa isbahaystay. Marka waad ogeyd Kismaayo isugu tageen, Kismaayo maanta isugu tageen oo meesha ay ka tageen oo ay Xamarna isugu imaan waayeen oo ay ka kala baqayeen ee Garawana ay ka baqeen inay isugu tagaan, Kismaayaa la isugu tegay. Maalintii Kismaayo la isugu tegay waxaa la soo saaray bayaan ah in Xamar dagaal laga rido. Waad maqlayseen, idaacadahana waa ka dhegaysateen. Xamar dagaal ha laga rido, xabad ha la qaato, in Cabdishakuur iyo Shariifow magaalada gala, dagaal ka rida, xabad ha bilaabato, si kale dowladnimadii laguma heli karo, teendhada kuguma noqon karne, qalalaasaha ha la geli. Waad ogeyd station bay weerareen isagoo madaxweynuhu shir ku jira Ameerika uga jira oo hor fadhiya Qaramadii Midoobey in dagaal laga riday magaalada Gaalkacyo oo station booliis la weeraray. Halkaa markay ka dhacday, ayagoo ku qalbi jebinaya adduunka tusaya madaxweynuhu meesha uu fadhiyay nabadda uu sheeganayo inaan waxba ka jirin. Sidaa awgeed waa la isdahay, gacan baa lagu qabtay, boolisku waa ka adkaaday, meeshiina waa lagu soo ceshay. Maalinka dambe madaxweynuhu yimidna wuu ka dardaarmo, wuxuu yidhi dhacdadaas dhacday ee guxuusnimada doqonnimada yaan mar dambe naloo celin oo dowladda naloo celin, shacabkana nabadgelyaha helo. Umaysa dul qaadan. Haddana waad ogeyd ninkii Shariif ahaa iyo ninkii la oran jiray Roble, Roble maahane, waxaan leeyahay ninka la yihahdo wariishaga, ninka magaciisa ma qabtee.
Khayre, Khayre.
Khayre iyo Khayre inay dagaal u soo labisteen, madaxtooyada soo agdegeen oo yidhaahdeen sidii waagii Farmaajo oo kaleeto ayaad Xasanna meesha u soo dhowaado, halka hoobiye ka soo gaaro magaalada, halkaa hoobiye ka rida, iyagoo marka hore ballantu ay ahayd inay mudaharaad dhigayaan. Dowladdu waa la talisay, waa la talisay, waa la talisay, waa uga digtay, waa joojin waayeen. Kabacdigeeda dowladdu waxay isticmaashay baawarkeeda dowladnimo, meeshoodii ayay ku xakamaysay, xeryahoodii ay ku xirtay, magaaladiina sideedii caadiga ahayd bay u shaqaysaa. Iyagiina waxaa la tusay inaan wax awood la yidhaahdo, iyadoo dadweynaha Soomaaliyeed ee halkaa ku nooli ay ku naaloonayeen 4 sannadood inaan qaraxna ku dhicin, xabadina ku dhicin, dhibaatana gaarin. Marka sidaa awgeed dadkii oo dhan oo nabadda u bisil oo xanuunkii iyo kadeedkii haystay Ilaahay ka buskiyey, in dib dambe xanuun iyo kadeed loogu cesho oo ay ka shaqeeyeen Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimanka la yidhaahdo Shariif iyo ay ka shaqeeyeen in dalkaasi aan si kale aysan darajana ku heli karin, dowladnimana ku heli karin, qalalaas inuu ka dhaca maahan. Halkaa waa lagu xakameeyey, awooddii dowladnimadu halkaasay ka hirgashay. Kabacdi fadhiyo badan buu galay madaxweynuhu, waad og tahay, gogoshu waa fidsanayd, madaxtooyey tiilay, kulligood waa yimaadeen. Mar baa la wada hadlay, mar saddexaad baa la wada hadlay. Xataa heer waxay gaareen ay yidhahdaan, ayagoon waxay ka baqahayaan la arag, wax dhibaataha oo haysatana la arag, inay yidhahdaan maba ku kalsooninba madaxtooyada, kumaba kalsoon inaan madaxtooye tagno, iyadoo halkaa fidna ka muujinaya inay niman baqahaya yihiin.
Xaalaanaan tegaynaa, xaggaana tegaynaa, hoteelada Xaalaana ku dhex yaalla oo madaxweynuhu ku qasbanaado uu yidhi futa jirna ha gashee, dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya meeshay galayso waa ugu tegaya. Wuu tegay madaxweynuhu, meeshaas ugu tegey, waa la ogaa, wax walbaa la sameeyey. Ayaga waxaa ka go'nayd teendhada, dowladdana waxaa ka go'nayd qof iyo cod. Halkaas wareerkii badnaayoo layskaga soo daba noqonayo, gogol badan timidoo Axmed Madoobe yimidoo Dani tegayoo madaxtooyada haddana la keenay, oo markii dambe inta la soo kaxeeyey aad arkaysay meeshay lahaayeen waa ka baqayna inay madaxtooyadii inta soo galeen, madaxweynuhu soo dhoweeyey, meesha lagu wada qadeeyey, maalintii lagu soo kala tegey. Dib dambana haddana markay ogaadeen inay madaxtooyadii tagaan, waxaa ku faanhayey Dani baa ku faanhayoo lahaa madaxtooyada waxaa jooga wiilal Soomaaliya oo aan access u leenahay inaan galno oo madaxweynaha u tagno, aan naga celinayn, waxna noo dhibay. Waa ujeedda inay lahaayeen. Marka meelna waa kaga faanayaan oo dalkii inuu nabad yaho, dowladdii ciidamadii Soomaaliya wax u gargaarayaan waa kaga faanaya. Meelna wuxuu diidan yahay dalka dowladii kama jirto iyo dhibaatadana taagan iyo sheeko noocaana in lala yimaado. Marka meeshaas waxaa ka adkaaday oon hadalka kusoo rabaa inaan kusoo celiyo, dowladnimada way soconaysaa. Maxaa isu keenay Dani, ninka la yihahdo Shariif, ninka la yihahdo muxuu ahaa madaxweynihii hore Farmaajo iyo Xasan?
Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaa isu keenay markaad tidhaahdaan? Waxaa isu keenay Farmaajo iyo Xasan way kala jabeen. Waxay ku kala jabeen siyaasadda iyaga dhex taala. Farmaajo wuxuu yidhi, war siyaasaddaani siyaasad maaha, meelna uma socoto, waa in dalkan iyo shacabka gacantooda lagu ceshaa. Isagoo markaas soo jajaftay xisbigiisii la oran jiray Nabad iyo Nolol. Ina Cabdirashiid, ina Cabdi bahalkii, ina Cabdirashiidna, Cali Sharmaakana waad ogeyd, iyo Shariif iyo inay iyaguna markii hore ka soo go'een, oo markay arkeen waxaan ur iyo jaha aan midna lahayn, ay mar kastoo la wada hadlo dowladdu kaga saxan tahay qodobada ay cuskanayso, adduunkuna u jeedo, ayagiina lagu eebeeyey 10 jeer markay tageen meeshii, oo waxay wataan aan wax gadmahayo, adduunkana ka gadmahaya, Soomaalina ka gadmahaya aysan ahayn, ayay waxay ninka ragga ah waa inuu isfahmo. Markaa waxay arkeen waxaan nimankaani wataan inay wax hore u soconaya ahayn, waxa dowladdu socotana loo dhag raaricinayo, oo hadday gaalo la tagto iyo hadday Soomaali u tagtaba dee loo dhag raaricinayo, madaxa loo ruxayo. Sidaa awgeed ayaa wuxuu ogolaaday Farmaajo in dalka kan doorashadii hore oo isaga uu ka gaari waayey ee qof iyo cod ahayd uu ku raacay dowladda hadda jirta, maadaama ay tiri qof iyo cod baa la aadaya, xisbigiisana uu meesha ka jafto, oo weliba uu raaciyey Farmaajo uu raaciyey xisbigaygu waxa uu aadayaa ururo ayuu ku gelayaa doorashada, oo haddana raaciyey meel
Okay, Geesiyow, noo soo gaabi uwaas.
Oo weliba asna uu gaaray oo yidhi meel alla meeshii doorasho lagu qaban karo, macnaheedu uu yahay meel alla meeshii amniya ee laga ogol yahay qof iyo cod in lagu qabto ayaan ku qabanayna. Meesha waxaa ka baxday marka ay ka saareen in la yidhaahdo hadda heblaaye ma imaan karo, dowladdu ma imaan karto, heblaayana dowladdu ma imaan karta, xaggee bay ka qabanaysaa? Already taas waxaaba la tusay in la yidhaahdo meeshii laga qaban karo oo nabada in doorashadu ka dhacdo. Marka waa saxan tahay, Bu'aale oo kale kama qaban karno, Hargeysa oo kale kama qaban karno, laakiin inti kale ee dalka waan ka qaban karnaa wixii aan ka gaarno. Marka taasaan kugu soo gabagabaynayaa.
Okay, niyo noo soo Noo soo gaagaabiya.
Dowladnimadu ha waarto, dalkana dowlad baa ka jirta.
Waxaan diidayaa inaan qolo gaara ku xira time ku bilaabo saan dood nooga bilaaban. Qof kastoo pointiga su-aasha ka bilow.
Gaxnuugo waxaa la rabaa.
Diida waxa iskale Suldaan, Suldaan, Suldaan si.
Suldaano, adaa ku xiga. Ni waxaa samaysaa noo beeqaami.
Suldaan ayaaba ka soo horeynaya meesha.
Ama Gaxnuug baa Suldaanka igu xiga.
Adaa Kooshin, adaa ku xiga. Ugaas, adaa ku xiga, adaa ku xiga. Suldaano, noo beeqaami waqtiga pointiska, mataqaanaa ay su-aasha toos u abaar siina siidaa, ma garatay, Suldaan?
Ma haddii qof iga horreeyo waa laiga hormarsiin karaa, haddaan leeyahana waa qaadana.
May, siidaa.
Laba su'aal baa keliya,
Jaala ku xiga, siidaa.
Ayo, maasanta. Niyo waa ku salaamay.
Suldaanka miyaa siinaysaa mise aniga?
Ma adigu waa hadashay, ninkaan odagaa siina dhulkaadi. Suldaan, siidaa.
Haye, suldaanka sii waaye, suldaanka sii waaye.
Niyo
Waraa qolka noo share garay oo repost noo dhoo, shaasta noo garaaca, siidaa Suldaan.
Salaamay Gaxnug, aad waa mahadsan tahay.
Salaamullah, salaamullah.
Maam Faaizana waa ku mahadsan tahay qolkii isoo shargaraysa ragga odayaalo muddo hore ugu dambeysana meesha waa ka arkaa. Dhammaan akhyaarta kale oo meesha saaran, Saxardiid, Mudug, Jaale, Maam Faa'iza, Geesi, inay qunsulka, kulli waxqabadka akhyaar dhammaan intoo joogto waa salaame.
Niyahow, waxaan rabaa horta inaan sixitaan yar sameeyo. Xisbi la dhaho Nabadii Nolol ma jiro, dalka ma jiro, mana diiwaan gashno. Dowladdii hore, mudaxileedkii hore, madaxweynaha hore ee hadda xilka xoogga ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, 120 urura la diiwaan geliyey. Xisbi Nabadii Nolol la dhahana kuma jiro. Mudaxileedkan hadda marka lasoo laabtana waxaa la diiwaan geliyey 60 urura la diiwaan geliyey, sida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Xisbi la yidhahda Nabadii Nololna kuma jiro. Marka taliyihii hore sirdoonka Soomaaliyana Fahad Yaasiinna wuu sheegaba, mana jiro meel lagu soo bandhigay. Marka taas waa iska aragti ciyaalka xaafadda waaye, ma jiraan. Marka waxaas intaas markaa kasoo tagno, niyahow, horta Farmaajo nin aad u nasiib badan waaye, asagoo dhiig ku daadan, asagoo aanan wadanin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ciidan wadanin, asagoo beeshiisa aanan wadanin, asagoo aanan haysanin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, deegaanka uu kasoo jeeda aanan haysanin, waxaasoo dhan asagoo macnaha ayagoo ka maqan yihiin, oo haddana nasiib wuxuu ku helay in uu magaca Nabadii Nolol uu xisbi aana diiwaan gashanin inuu kusoo fadhiisto. Horta nin rag waaye. Taasna waxaa looga mahad celinaa dowladda Qatar, looga mahad celinaa iyo dowladda Turkiga, weliba sirdoonka Turkiga, maadaama waqti u gadaayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay waqti u gadaayaan. Waxaan oo dhan waxaa waqti gadataan waay. Arrinka isweydiinta mudana marka waxay tahay, maxaa Farmaajo ku qasbaya? Farmaajo Xasan isku aragti may doorashada ka yihiin? Farmaajo Xasan isku aragti doorashada ma aha, laakiin Farmaajo madasha mustaqbalka waa ogeedeen Kismaayo in loo diiday inuu kasoo qayb galo, waa ogeedeen inti jeer uu macnaha codsi dirsaday, waxyaabihii dhan oo loo diiday iyo wixii lasoo mara waa ogtiin. Waxaas waqti iskagama dhuminayno. Sidaas darteed marka Xasan iyo asaga doorashada ma ka siman yihiin? Dadka qaar waxaa umalaysaa inaysan waxba soo akhrin. Doorashada ma ka sinna. Asaga wuxuu wataa doorashadii 2018-ka midiisii asalka ahayd uu wataa Farmaajo. Ninkan weli madaxweynuhu isku haystaa macnaha. Meesha wuxuu u imaaday marka inuu qaso u imaaday. Muxuu rabaa? Muxuu dantuu leeyahay? Maxay tahay marka dantuu leeyahay? Waxay tahay madasha mustaqbalka inuu xoogga saaro rabaa, inuu uu saaro, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, culays inuu saaro rabaa. Maxaa laga siman yahay? Qofii codka ma Xasan Sheekh iyo Farmaajo keliya rabo? Ma rabaan dhammaantood. Hadday Puntland tahay, hadday Jubbaland tahay, siyaasiyiinta kasoo jeedo, hadduu Dan yahay, haddee kuwa Galmudug Cabdiraxmaan Cabdishakuur yihiin, dhammaantood waxaa la rabaa one man one vote la rabaa. Sababta one man one vote loo rabo maxay tahay? Waxaa loo rabo waxay tahay waxaa laga daalay soo saaritaankii xildhibaanada lasoo saarayay iyo lacagihii la bixinaya laga daalay dhammaantood. Horta dhankaas isku macnaha common interest yaa laga wada haystaa. Ma jirta marka wax la dhaho Xasan keligiis one man one vote rabo, Farmaajo keligiis one man one vote rabo, hebel ma aha, ma jiraan waxaas, ma jiraan. Lacagihii yaa laga daalay, lacagihii la bixin jiray aa laga daalay. Horta taas inaa u fahantiin waa. Maxaa caddeynayo? Waxaa caddeynaya nidaamka hadda ay soo bandhigeen madasha mustaqbalka waa nidaamka 4.5-ka, laakiinse shakhsi shakhsiya dadka loo doorana. Nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigay maxaa waaye? Waa nidaamkii 4.5-ka, laakiin waa 4.5 kii waaye, laakiin xisbiyaa wax dooranaya. Wax lagu kala duwan yahay intaas waaye, waa farsamada, waa macnaha. Hadda u fiirso, kii hore Xasan muxuu ahaa? Midka hadda Xasan wada maxaa waaye? Haddaa fiirisay sharciga doorashooyinka oo hadda Xasan qortay, qodobkiisa 13aad farqadiisa 12aad waxa uu leeyahay xildhibaanada kuraasta lasoo dooranayo waa 275-ta, oo maxay tahay? Hawiye intiisii, Daarood intiisii, kulli intuu sidoodii ahaanaya, macnaha waxba liskama bedelaya. Macnaha haddaa laandheere eh sidaada laandheere u ahaane, haddaa laangaab eh sidaada laangaab u ahaane. Professor Dalxa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma sinanayaan macnaha. Intiyaa marka ay dhan isku wada raacsan yihiin kulligood. Maxaa cusub marka? Waxa cusub waxa waaye gruubkan ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid kow ee Midnimo Qaran la baxa. Maxaa kaloo cusub? Iyo waxaa cusub in farsamadii doorashada lagu kala duwan yahay. Wax kaloo cusub ma jiraan. Nimankan in la soo kiciyey oo sirdoonka Turkiga ay ka faa'iidaysanayaan oo ah, maxay tahay fursadda looga faa'iidaysanaya? Maxay tahay? Xasan waqtiga in loo dheereeyo. Xasan Turkida wuxuu u sameeyey wax haddii waxa inta uu Xasan Turkida u sameeyey hadduu sameyn lahaa William Ruto, hadduu u sameyn lahaa Kenya ka dhex sameyn lahaa, dil tuugashaa lagu xukumi lahaa. Firi inta uu Xasan u sameeyey, uu Turkida u sameeyey, haddii William Ruto uu sameyn lahaa uu Kenya uga sameyn lahaa, dil toogashaa lagu xukumi lahaa. Xitaa Abiy Axmed kuma dhacay inuu u sameeyo. Sidaas darteed marka muxuu ku bedeshay marka kursiga inuu joogo? Waqtigiyaa loo dheereynaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka sidaa ogtihiin, xafiiskii Qaramada Midoobay waxaa la xiraa December, waa la xiray, lacagihii waa jirtaa, Maraykanka waa jirteen, albaabada la iskugu dhuftay. Maalin dhaweed wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ku leenahay, safaaradda Etoobiya ku leenahay, waxay gudbisay Midowga Afrika, waxay u gudbisay military expertiska iyo Waa la wada fadhiistay, waxaa laga wada hadlay UNSOS lacagteedii la jaranayo oo 12-ka bisha 12aad December ku eg 25, 2025kiina October lacagtii 125 la jartay, 75% hadeertaana la jaran doono, dhammaantood la wada jaran doono. Sidaas daraaddeed in la raadiyo optionna badan. Kow, dhankaas jaanisa Xasan uga furan oo waxaa la leeyahay haddii beesha Maraykanka hadduu lacagtiisa jirto, annagaa booska kuu buuxinayno. Qadar weliba iyo nimankan Turkida waxay leeyihiin annagaa booska buuxinayno ee nimankan mucaaradka isku qabiilka tihiin meel iska saar. Inaa saas loo fahmo horta number one. Labo, maxaa soo socda? Qorshaha labaad soo socda maxay tahay? Qorshaha labaad ee soo socda oo Xasan hadda madaxtinimadiisa uu hadda xaaraanta ku haysto lagu xaqiijinayo maxay tahay? Agoosto ilaa iyo Sebtembar Turkida waxay rabaan shir inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Shirkaas muxuu yahay marka? Shirkaas wax kale ma ah, waa shir marna sheegasho ah oo laga soo bilaabayo 2011kii xiriirkii naga dhexeeyey, 2011kii ilaa iyo hadda xiriirkii naga dhexeeyey. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in lagu fadhiisiiyo oo la yiraahdo madaxweynaha Soomaaliya tahay. Waa qodobka labaad ee soo socdo. Fiiri, qodobka saddexaad ee soo socda maxay tahay? Hal ceeloo shidaal ah oo ummadda Soomaaliyeed aysan raalli ka wada ahayn oo qaab mooryaannimo la raba in loo dhaco, in la qodo si markaas loogu kabo budgetka Xasan Sheekh Maxamuud oo kursigana loogu sii hayo. Saddexda shay oo Xasan Sheekh Maxamuud loo soo wado oo aa aragteen oo mucaaradka wadahadallada loo dheeraysiinayo oo mar walba loo jijiidayo, horta ahdaafta ugu weyn ee laga leeyahay ahdaaftaas waa. Fiiri, ahdaafta ugu waaweyn ee laga leeyahay. Ani marka waxaa aaminsanahay dadka qaar waxay isku dhex darayaan, rag odayaal hadda dhegeysanaya waxay isku dhex darayaan, waxay leeyihiin dowladda wasiirada isma dagaasho, wadankii dastuura loo sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, eesaana loo sameeyey. No, Soomaaliya maanta meeshii ugu xumeeday maraysaa. Xasan dastuurka uu samaystana 2026kii uu sameeyey ma ah 24kii ma samayn, waa 2026kii. Waa runtii mucjiza ila tahay, rag waaweyn oo odayaal oo waxaan ku hadlaya inaan maqlo. Wadankeena maanta meeshii ugu xumeedoona maraa, ogaada, wadankeena meesha ugu xumeedo maraa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid. Ninka la dhaho weliba Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid way kala duwan yihiin. Cumar Cabdirashiid, Shariif Sakiin iyo ninka la yidhaahdo iyo Daahir Nuur Geele waa niman hadafkooda uu yahay dhumiya, maxaa la yidhahdaa, ee bahalka maxay tahay, Xasan lacagtiina ka cuna, haddii isbeddel uu imaadana Cumar Cabdirashiid booskii Puntland adiga hal macnaha gal. Horta baakinkaasuu ku jiraa ninka la Cumar Cabdirashiid, sababta uu mucaaradka u lugoonayana intaas waay. Farmaajo hadafkuu leeyahay Xasan danka ma laha. Farmaajo hadafkuu leeyahay waxa waaye, Xasana fursadda ka dhex arkamahe, hadafkuu leeyahay waxa waaye madasha mustaqbalka waxaa ku qasabtaa inay ku aqbalaan, dan kale kama laha. Intaasaa nii horeba aragtida inaan kusoo gabeeyo. Waxaan rabaa hal qodob oo muhiima oo war meel iinan ka maqlina rabaa inaan idiin sheego, maadaama isbedeladan la filayo ay soo socdaan. Usbuucan hadda lasoo dhaafay, wiigga hadda lasoo dhaafay, wiiggii ku horreeyay, Muqdisho arrin cajiiba ka dhacay. Waxaa jiro ciidan la sameeyey oo ilaa iyo 60 gaarayo oo special force ahaan loo sameeyey, oo aanan ahayn kuwii gaashaan, oo aanan ahayn kuwii maxaa la yidhahdaa ii sheeg militariga Danab aanan ahayn, oo si toosa nabad sugidda loo hoosgeeya jirto, oo Maraykanka tababarkoodu bixiyay, laakiin qarashkiina la baxo dhaa, Soomaalida la baxo dhaa qarashkiina. Maxaa dhaca marka? Ciidankaas warkaas warbaahin xataa kuma arkayso, warkaas waa war xasaasi ah. Ciidankaas waxay qaadeen dowlad Carab ah oo safaarad kule magaalada Muqdisho, wafdi ka socdo oo magaalada Muqdisho ka soo degay oo diblomaasiyiin ay qaadeen. Waxay geeyeen Shabeellada Hoose. 11 saac oo maalinimay ka baxeen Muqdisho, waxay maqnaayeen ilaa iyo 7 saac habeenimo. Ciidankii meel bannaana lagu baakimay, baabuurtii bullet proofka aheedaa baxeen, 7 saac habeenimay soo laabteen ayagoo ilaalo wadanin, ilaaladii Afgooye iska soo raaceen. Micnaheedu maxay tahay?
Halkaa su-aalan kaa weydiinaynaa. Ciidanka nimanka Carabta oo la qaaday, ma waxaa loo geeyey qoladii duurkaa loo geeyey?
Qoladii duurkaa loo geeyey, waaba intaas waxa ku wadabo.
Ku soco.
5 jeer ka badan, 5 jeer ka badan sanadkan 2026-ka aan ku jirno, 5 jeer ka badan aa wada hadal saddex ka midna Muqdisho ka dhacay, laba ka mid ahna banaanka Muqdisho ka dhacay. Niman Carabaa wado wada hadallada, meel xasaasiya marayaan. Maraykanka sababaha uu baxayo lacagihiisu joojinaya ka mid tahay.
Maya, Suldaana xitaa Wasiirka gaashaandhiga, Suldaana, wasiirka gaashaandhiga xitaa wuxuu tagay Aadan Yabaal buu xitaa oo odayaasha shir kula galay.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay. Marka xogtaas waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Suldaan xoguu dhiibayaa. Suldaan, xogti kusoo celi. Waxaa tiri niman Carabaa imaaday, ciidamo la tababaro, si gaara loo tababaraa la qaaday. Ciidamadaas intay ku ekaayeen? Qolada Carabta ana intay kasii ambabaxeen?
Ciidamadaas Afgooye banaankeedaa la istaajiyey, afar gaari oo cabdibilayaal ah iyo ku dhowaad shan gaari oo bullet proof ah. Nimankaas bullet prooftii shantiyaa baxday, labaa soo laabata, saddex ka mid ah shantii baxday, saddex ka mid ah 7 saac habeenimay soo laabteen. Weliba ciidanka marka aniga xogta sidaa ku helay oo ragga ciidanka hogaaminaya aan la xiriiray, qaar ka mid ah waxay ii sheegeen markii maqribka la gaaray inay baqdin soo wajahday, inay difaac kala galeen, inay gurmad dalbadeen. Baabuurtii soo laabataa waxay ku leeyihiin raggii Carabta ah oo baabuurta saarnaaya, waxay ku leeyihiin: "Maxay ciidankan difaac ugu jiraan?" Nin taliyayaasha sarsaro Soomaaliya kamid ah laba waxaa la dhahaa: "Ciidankan difaaca ka baxaan, cabsi ma jirta meeshaan, annagaa joogno, difaaca ka baxaan." 7 saac oo habeennimay soo laabteen. Weliba
Bal no bayaane.
Waa soo wadaabo. Weliba waxa ninkaas wuxuu ii xaqiijiyey, wuxuu dhahaa markii wafdi lagugu daraayo baabuurta gacmaha ciidanka ay haystaan oo ciidanka la qaybinayo ee wafdiga lagugu daraayo, hal gacanaa siinaysaa, gacanna adigaa haysanaysid. Gacantii ninkaa siiyey aadamcuu dhahay inaa kasoo qaato dhaha oo dhaho gacantii bal xoogaa bal macnaha dee xoogaa saa u wada xiriirno. Wuxuu igu dhaho dhah eriyada baabuurta ma kasoo ag dhowaan kartiin. Hadda baabuurtii waxa waaye ayaga ilaalinayeen waaya, waxa ku jirna looma ogolo dhah inaan aragno dhah. Isla eriyada xataa inaan kasoo dhawaano naloo diiday. Baabuurtii annagoo wadno waxa ku jirna ma naqaano, waa soo wadnuu dhahay, safaaraddiyaa kusoo celinuu dhah, wayna xaroodeenuu dhah. Micnaheeda marka maxaa waaye? Tiro shan jeer ka badan magaalada Muqdisho saddex ka mid ah waxaa ka dhaca wadahadalla argagixisada iyo dowladdaas Carbeed u dhexeeyo. Kow, labo, laba jeeroo ka mid ahna bannaanka Muqdisho ay ka dhaceen wadahadallaa socdo argagixisada iyo dowladahan Carbeed, maadaama ee bixitaanka Maraykanka uu soo dhawaaday. Marka haddee Soomaalida sida u tashan lahayd, ma waxaa la dhihi doonaa 25% hadda hala siiyaa laleeyahay argagixisada, xilalka hala siiyo, 30% hala siiyo laleeyahay?
Gaxno marka iska inaad baasha waa soo sugaa hal saac sugaa
Waxaa laga yaabaa
Ninka la yidhaahdo waxqabadka waa laga horeeyaa, jaala saarnaa muddo.
Intaa dhan waa soo rogay mogtahay.
Walaa jaala may jaala goorma saara, jaala goorma saara, jaala wuxuu samiin mayn buu saarnaa. War jaala sii dawa, jaala kooshin sii dawa.
Waaba soo gaabinayaaba anugu dee.
Ah, bontiga weligaa bontiga abaara, bontiga abaara.
Sideedaba hadalka faraha badan wax macnaa kuma dhex jiraan.
Absolutely.
In horta aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo akhyaarta meesha saaran.
Salaamullah, salaamullah.
Long time ay ugu dambeysay baa jira, aad baan u salaamaya. Horta waxaad moodaa meeshu tiim golaha mustaqbalka ee ku fashilmay mucaaradnimadiina ku fashilmay iyo tiimkii kale oo ayaga naftooda dowladnimadii Soomaaliyeed iyo qaryadii sevenka ku fashilmay inay meeshu waxa weeye isku jibinayaan oo waxa weeye meeshaas laga dhagax tuurayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana wax inta badi hadda suuqa la soo geliyey oo qolyaha mucaaradka ah ee ku fashilmay inay mucaaradnimo wax ku raadsadaan ama wax ku dhacsadaan, ee ku fashilmay in dowlado shisheeye loo shaqeeyo, ay ku fashilmay wax walba oo waxa weeye ay Xasan kaga hortegi lahaayeen ku fashilmay, iyo waxaad moodaa iyo nimankii kale oo waxa weeye dowladnimada Soomaaliya iyagana ku fashilmay qaryadii sevenka loo doortay 2022-kii 15-kii May inay meesha isku dhagax tuuraya ka dhagax tuuraya madaxweynihii sagaalaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba aan dul istaago madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nimankan weligiis wax ma ku darsaday golaha mustaqbalka la magac baxay? Mase ma ku fikiri xataa inuu wax ku darsado? Maye, inuu wax ku darsado marna kuma fikirin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marnaba nimankan golaha mustaqbalka inuu dhex fadhiisto oo sawir la gala asiga marna ma ku fikiray? Kuma fikirin, marna kuma fikirin. Sababtoo ah hadduu ku fikirayo, maalintuu xilka ka degay nimanka mucaaradnimada bilaabeen, maalintuu xilka ka degay oo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya la doortay Xamse Cabdi Barre, ninka ugu horreeyey mucaaradnimada bilaabay cararay gurigiisa isku soo xiray 4-ta kilomitir ee Garowe isku soo xiray wuxuu horta Siciid Cabdulaahi Deni. Ayadoo markaas waxyaabo kaloo laisku qabsaday doorashadii dhacday 2022-kii 15-kii May, meeshaas laga raajicinayay in ra-iisul wasaare la helo. Sababta loo tuurana ahayd madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama la rabay in kursiga loo dhaafiyo, aysan ahayn in madaxweyne uu noqdo Saciid Cabdulaahi Deni, balse uu ahaa malxiis siyaasadeed 2022-kii 15-kii May sidaan ognahay. Sababtoo asigu wuxuu ahaa malxiis siyaasadeed buu ahaa 2022-kii 15-kii May. Ma u socon inuu madaxweyne noqdo? Kursiga uu sarreey inuu ku fadhiista miyuu u socdo? Uma socon. Maxaa caddaynaya? Asigaa noo caddeeyey inuu soo istaagay wuxuu yidhi: "Waxaan u socdaa Waxa keliya iyo rajadeeda iyo mustaqbalka aan leeyahay waxay tahay inaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan kursiga dhaafiyo. Xataa muusan ku darin anigu waxaan rajaynayaa inaan madaxweynaha Soomaaliya aan noqdo. Meeshaas marka waxaa ka caddeed inuu asigu malxiis ahaa. After that madaxweynaha soo socda oo Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Shariif midkii noqdana inuu ra-iisul wasaare ka noqdo dalka Soomaaliya. Umana suurtagelin. Arrintiina madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga wada saaro meeshuu golihii markaa ku midaysnaa way ku guulaysteen, waana ka baxay 2022-kii 15-kii May. Balse Siciid Cabdullaahi Deni tiisii uma hirgelin. Tiisii haddaysan u hirgelin maxaa dhacay marka? Bartaasoo ka bilaabay horta mucaaradnimo. Marka asigoo og madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sababihii mucaaradnimadii ku bilaabatay, sababihii Siciid Cabdullaahi Deni uu bannaanka u istaagay iyo golahan kaleeto ayaga naftigooda gadaal ka soo carooday dhammaantood, weliba ayaga naftigooda waxay la socdeen Xasan bay la socdeen doorashadii. Sidaan ogsoonnahay, ra-iisul wasaarihii dhammaay dalka Soomaaliya loo doortay Maxamed Xuseen Roble wuxuu garab siinayay mucaaradku, dhil buuna galay. Wuxuu dhil kula galay Xasan Sheekh Maxamuud asiga naftigiisa ina maanta oo Xasan dhiso, berina asiga waxa weye la dhiso 2027-kii 26-ka hadda lagu jiro oo doorashada hadda kala guurka lagu jiro. Asna uma suurtagelin. Marka niman fashilmay sabab oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhex fadhiisto ama kaga codsado inuu dhex fadhiisto shirkii Kismaayo marnaba ma dhicin, marna asna kuma fikirin. Marka waa fuusto lasoo riixay ee nimankaas soo riixeen ay leeyihin ninkii maadaama oo dib usoo waxa weeye boorka iskaga jafay oo waxa weeye siyaasad aan la isticmaali karin oo asiga isticmaalay oo ahay siyaasadda oo isticmaalay saddex waxa weeyaan fiiri hal dhago wuxuu ku dilay saddex shimbir ku dilay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana sababaynaya qoladan mucaaradku waxay isticmaaleen ama ay isku haysteen inay dalka ayagoo keligood ay mucaarad ay ka yihiin, qofkii rabana mucaaradnimo rabo inuu ayaga ku soo biiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa ka diidan waa ayaga ku biiro. Hadduu ka diiday marka maxaa dhacay? Ayagu waxay sameeyeen, waxayna isku dayeen inay hor istaagaan wadahadallada hadda ka socda Soomaaliya, khaasatan Xalana ka socda ay hogaaminayaan nimankan Turkidu iyo beesha caalamka intaba inay hor istaagaan. Waxay yidhahdaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marna ma soo geli karo. Haddana wuxuu isticmaalay siyaasadiisii oo isticmaalay, waxaa qasab noqotay inuu 6 bilood ku darsado shirka hadda socdo, xubno ku darsado. Muxuu kaga baahaya marka hadduu xubno xagga ku darsado wadahadalkii oo socdo oo libaax bannaanka fadhiyo keligiisa oo xagga uu fadhiyo uu yahay? Arrinta kale oo doorashooyinka, nimankaa inay fuusta riixayaan ayagoo ay isku jibinayaan waxa caddeen kugu filan. Wadahadalka wejigii koowaad markuu dhacay, saddex warqadood ayaa soo baxday. Warqadna waxay ka soo baxday golaha mustaqbalka nimankaa la magac baxay, warqadna waxay ka soo baxday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, warqadna waxay ka soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Dib ha loo fiiriyo, dibna ha loogu noqdo, dibna ha loo soo akhriyo. Saddexda warqadood waxay ku kala duwanaayeen ma jirin. Turkida ay hadda waxa weeye tiim Saciid Cabdullaahi Deni ay ka dhigayaan niman Yuhuud ah oo marna aan la hoosgeli karin. Golaha mustaqbalka ayuu ka tirsan yahay Saciid Cabdullaahi Deni. After thatna ayagana way ammaaneen, kal ilaa bay u ammaaneen Turkidu. Saddexda warqadood, warqad waxaa fiirisaa nambarka u dambeeya, number 4. Gebigoodba number 1 iyo number 2 iyo number 3 iyo number 4 bay soo saareen. Number 4 waxa lagu wada ammaanaya waxa weye waa dowladda Turkiga. Oo maxaa loogu eedeynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka oo laleeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Turkidii baa wadata? Yaa la cararin, xaqiiqadan ka hadlayna. Afarta warqadda hadda anaa xagga soo saari karaa. Afarta warqado, saddexda warqado ay soo saareen nimanka wadahadalka u socday oo uu socday Dakaala Hotel uu socday, afartaba waxay soo saar, saddexdaba waxay soo saareen afar qodob bay soo saareen. Afarta qodob, qodobka u dambeeyana waxa lagu wada xusayay ama lagu wada ammaanayay dowladda Turkida. Oo maxaa looga dhigayaa Turkidu marka inay Yuhuud yihiin marka? Oo maxaa loogu eedeynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Turkidii baa gadaal ka riixaysa oo malxal kaga dhigaysa Xasan? Waxba kama jiraan hadalka, waa hadal ciyaalka carruurta ay ku sheekeeyaan weeye. Marka aan usoo laabto arrinta ee doorashada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud marnaba isku mowqifna ma aha. Sidoo hore u sheegay waraysigiisa hadda u dambeeyey, isku dhaqanna ma aha, isku waxa weeye maamulna ma aha, isku aqoonna ma aha, isku waxa weeye hab maamulna ma aha, shaqo iskuma lahan. Doorashadu hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo bandhigay oo bannaanka uu keenay waa doorashadii uu asigu aaminsanaa 2018-kii.
Waa doorashadii ay guddoomiye ka ahayd Xaliimiyari, guddoomiyaha ka ahayd. Hal xaraf kama bedelan doorashadaas. Doorashadaas marka ma waxay ku salaysan tahay tan Xasan Sheekh Maxamuud? Miyay ku salaysan tahay? Kuma salaysna. Tan Xasan Sheekh Maxamuud waxay qabtaa xisbiyey qabtaa. Tan Xasan Sheekh Maxamuud waxay qabtaa waxa weeye qofka soo baxaya lasii aqoonsan oo lasii yaqaano. Tan Xasan Sheekh Maxamuud waxay qabtaa doorasho wax walbay qabtaa. Tan Xasan shaqo kuma laha. Tan Farmaajo soo saaran waa shaksi. Okay, aan ka soo gudbo. Marka qolyaha mustaqbalka nimanka la magac baxay, ayagoo maxay soo saareen? Ayagoo waxay soo saareen doorasho oo waxa weeye 4.5 ku salaysan, laakiin qof iyo codkii way aqbaleen. Oo marba haddii doorashada qof iyo cod kala wada aqbalay, maxaa ka soo uray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Idin weydiiye oo laleeyahay maxaa yahay Xasan Sheekh Maxamuud buu la socdaa. Waxba kama jiraan. Ummadii lama haraameemin oo waxa weye marhabaaminta ma qurux badna. Marka muhiimadda waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga duciisu waxay tahay, shaqo iskuma lahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa weeye waa nin kastaba iyo doorashadiisu asiga jeebka kala soo baxay, ayagiina la baandhaynaya. Nimanka wadahadalka u fadhiya, nin kastaba doorashada uu keenaa la baandhaynaya. Ummadda Soomaaliya midda ka gedmaysa, dadka ummadda Soomaaliya, shacabka ummadda Soomaaliya midda ka gedmaysana loo soo bandhigaya, hadday tan Xasan noqoto iyo tan Farmaajo hadday noqoto iyo tan golaha mustaqbalka ay keenaan. Marka waxa weeye arrinteedu waxay tahay dulucdeedu, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa laga uranaya waxay tahay waa dowladdii Qatar iyo Turki oo u arkay ninka keliya ee bedeli kara Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay. Sababtoo ah waxaan ognahay dalkaynu, aan soo gaabiyo, dalkaynu waxaan ognahay inuu waqti xaadirkan xaalad kaleeto oo crisis siyaasadeed uu ku jiro. Hadday noqoto arrimaha hadda bariga Africa, waxaa soo wajahay arrimo kaleeto ka culays badan arrimihii annaga aan isku haysanay ee Soomaaliya isku haysatay. Labada nin oo ka dabaalan kartana kolley waa ninka hadda jooga, sida sababtoo ah asigaa la socdo iyo qaabkii hadda wax u socdo asigaa fahamsan. Ninka labaadoo ka dabaalan kara oo waxa weeye ummadda Soomaaliyadna badbaadi kara, qaryadii sebankana badbaadi kara, dibna ninka uu soo celin kara hadda Yuhuudda soo dhex fadhiisatay qaryadii sebankana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladaha kaleeto gadaal ka riixay ina gadaal waa la dhihi karaa, ma aragtay, dowlad hebel baa gadaal ka riixaysa iyo sidoo kale Turkidii baa gadaal ka riixaysa iyo Qatar baa waa la dhihi karaa, sababtoo ah ayaga naftooda danahooda eeganayaan. Laakiin fikir siyaasadeed ay isku shaqo iyo shuqul ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka cabsida faraha badan ee labada dhinacba haysa, ee labada dhinacba ay Facebook iyo Twitterka iyo ku bixinaya in la caayo madaxweynihii sagaalaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marka cabsidaas macaayidna kuma yeelanayo. Waxana waa siyaasadda, waa u dhalasho. Ma aan siyaasadda qol la isku soo xiro, ma aan siyaasadda malxiis siyaasadeed in afartii sanaba in hal mar la noqdo ma noqoto. Siyaasaddu marna ma aha in afartii sanaba in nin kula faca oo adiga faca inaad suud aad u xirto oo aad tirahdo ra'iisul wasaare rabaa. Taas siyaasad ma noqoto, waa fashil siyaasadeed wey. Waxaa rabaa sida markuu cashir ku markay dhibaatada kugu dhacdo, waxaad rabaa inaad cashir ka qaadan karto. Weli waxaad moodaa siyaasiyiinta qaar oo ku fashilmay 2022-kii 15-kii May malxiis siyaasadeed inay weli malxiis siyaasadeed raadinayaan, ee weli ay waxa weeye weli ay dad daba socdaan. Taasna ma aha. Waa inaad fikirkaas siyaasadda dadka ummadda Soomaaliya ka geli karto. Maraasaxsan Raas Kamboni, waa inaad adigu keeni karto vision siyaasadeed oo adigu aad leedahay in aad ummadda Soomaaliya ku maamuli karto. Waa inaad adigu aad la imaan karto qorshe siyaasadeed, ciddii kugu raacaysa waa inaad ka iibin kartaa. Laakiin haddaad tidhahdid waxa weeye malxiis, anigu waxaan u arkaa waxa hadda golaha mustaqbalka ka dhex socda inay yihiin malxiis siyaasadeed oo waxa weeye ana Xasanna kursi sidaas looga qaadan karin. Ninka Xasan kursiga qaadan kara waa ninka Soomaaliya o dhan isugu tegaysa waqti xaadirka. Aad baan ku salaamaya.
Waayo, nin waxaa samaysaan waxqabadka qaado, qunsulkaa ku xiga, kadibna Mudug baa ku xigta. Nima waxaa samaysaan horta hadal hal erey baa waxaad moodaysaa inuu hal qof ku celcelinayo ka badan 10 jeer. Waa hadda erey oo mar yiri seeba qofka waxaa loo baahan yahay hadalka aad mar tiraahdo waa inuu sidii u gudbaa, ma fahanta? Hadal kaloo cusub meesha keen. Waxqabadka qaado saaxiibow, noo soo gaab, hawshu waa iska gabagabo.
Ku xir yacni gacdhugow dadka daqiiqada ku xir.
Waxaan diidayaa maadaama hadalku open ahaa habeenka dambaan ku xirayaa.
Maya, daqiiqada 5 daqiiqa ku xir, yacni qof walba wuxuu xayeysiinayaa moogtahay madax hore annaga yani anagu
May, waa iska soo gabagabaynayaa. Erey baa qaadanaya, caqabad baa qaadanaya, qunsulkaa ku xiga, Mudug baa ku xigta.
annaga Farmaajo yaa nala xayeysiin annaga moogtahay.
Waxaa samaysaa waxqabad qaado, hadalka noo soo koob, boontiga noo raac.
Ma 5 daqiiqa ku xirniyo dadkan iyo ma 5 daqiiqa ku xir dadka.
Niyo haddaan ku xira Mataqaanaa qoladan taageeraysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaga laftiga buuq furay, kuwa kalaa buuq furay. Marka saa ha u furnaa habeen dambe insha Allah baan waxaan sameynaya inaan ku xiro waxqabadka sii daa. Mise qofkan ka hormariyaa?
Maasha Allah, mayga waa ku maqlay gaxnuga. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta inaad aro ilaahay, horta waa soo dhawaada akhyaarta, maasha Allah. Nor dadka hore horta Suldaan waa cararay. Suldaanna saas waay. Waxaa fiican markaa wax taageersan tahay. Horta Suldaan erey aan ka doodi jirnay. Horta gaxnuga waxaan kugu bishaareehaa Caawa horta Soomaaliya bishaaraysta, ani bishaaraan wadaa mugtaha. Dalkii Soomaaliya shidaalkiisii waa soo baxay, simbalkana waa la qaaday. Ha, simbalkii waa la qaaday, kadibna Soomaalidana way arki doonaan bilaha soo socda. Caawana dadkiina dhihi jiray waxaas waa brankin, caawa waxay meeshaan ka qireen inuu Xasan shidaal soo saarayo. Waa kow horta midda meeshaas kaga tegaa waa barwaaqadii Soomaaliya usoo socota waaye. Labo, horta waxaan fahmi waayey raggii maadigaa ka haray hees ahaa jirta mugtaha. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya waan wada leenahay, waa dal naga wada dhexeeyo, waa dowladnimadii lagu faani jiray oo Cabdulaahi Yuusuf oo keenay waaye. Baasha isma bedelin, tii lay soo dhaqaaqday, Farmaajaa sii qabtay, Xasanaa sii qabtay, haddana Farmaajo hadduu sii qabto annaga waa soo dhaweyhaynaa, haddii uu nin kale sii qabto waa soo dhaweyhaynaa. Dalkaa dal naga wada dhexeeyo waaye. Dalkaa ninka dhiiqadan ka saari kara oo micnaha nimankan hadda waddankan wax waa adduunka waa isbedelay, dhibaato adduunka dhan dhibaato wada gaaray. Waxaa xaqiiqa ah marka Soomaaliya maanta nimana dhiiqa geliya oo Yuhuud iyo balaayo u keenay, hoolaa ku socota. Marka hool socota waxaan rabnaa, war Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa lagu haystaa in la isweydiiyo waayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa lagu haystaa? Madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed ee soo xukumay Soomaaliya, whatever wax walba soo xukumo, waa madaxweyne dalkaas soo maray oo munaasab iyo sharaftiisa lahaa waay. Waxaan rabnaa marka, war kaarka oo kaarka maxaa la mucaaradnimada ma Garowe iyo Jubbaland laga bixiyaa? In la isweydiiyo waayo. Garowe iyo Jubbaland maa laga bixiyaa kaarka mucaaradnimada, mase waa in qor aakaa lasoo qaato oo dadka la dilay miya? Soomaalida waxaa wallahi gaxnuga Soomaalida maanta waxaa la tusay Sheekh Shariif daduu laayay, maxaa la dhahaa, Sheekh Shariif daduu laayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa waxbaysa sameeyeen, ilaah kuma darnay Xasan Cali Kheyre. Maantana Farmaajaa ka qiimo badan. The reality waay. Soomaalida waxay iloobeen tu'tu mulku man tashaa wa tucisu, mulkiga kursiga lagu fadhiisaya Ilaaha dhiibo. Meesha aa fadhiisayso waa shaabad qofka muslimka Ilaahay oo qofka Ilaahay siiyo waay. Maanta inuu Farmaajo maanta ka miisaan bato Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ilaah kuma darnaadee, oo maanta ay labadaas maamul maanta inay laba nin ay matalayaan, ay madasha u fadhiyaan, oo ayaga xataa karti ay kusoo fadhiisan oo ay waayeen, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona oo fadhiis horta karti Ilaahay siiyo waay. Ninkii inkastoo mucaarad aa isku tihiin oo aad mucaarad aa ku tahay, haddana wuxuu asaga kirid u leeyahay lagama qaadan karo. Waxaan rabnaa marka in la dhaho madaxweyne waa malxiis oo Turkiga malxiis u yahay. War in Turkida malxiis noqdo soo kama darna in Imaaraad malxiis noqdo, Imaaraadka ka daran in malxiis noqdo. Waxaan rabnaa marka, war doodda waa idinku dheeraatay, waqtiga waa idinku dheeraaday, xanaaqah layska daayo, sokoryaa laysku ridin. Dalkaas Soomaaliya meelow u socdaa. Waxaan ku dhaarahaa wallaahi oo bilaahi oo talaa, meesha u socdana ma la soo celin karo, laakiin waa la qaylin karaa, waa la qaylin karaa, waa la doodi karaa, energy waa la bixin karaa, laakiin waddada oo qabsaday maanta gabdho Soomaaliyeed ayaa garaadooyin aan caadi ahayn noloshooda maanta soo qaatay. Taliyaha beeloodyo gabdho Soomaaliya la keenay. Micnaha marka waxaan rabnaa inaan isweydiino, war in maanta dhan laysku tagtaago mucaaradkan waxa waaye waa markii ugu horreysay ee mucaaradka la kala jebiyo waaye. 60-ka markaa kasoo bilowdo Aadan Cabdullahi Cismaan mucaaradka meel u wada jeedeen, ka bilow maxaa la Cabdirashiid mucaaradka meel u wada jeedeen. Laakiin hadda Xasan wuxuu ku guuleystay mucaaradkii inta nadiifka ahna inuu soo qaato, inta qashinka meesha uusa tago. Qashin ma qaadan karta adi? Qof maanta Soomaaliya oo qashin qaadan kara ma jiro. Marka inta qashinkaana waa laga soo tegay, inta nadiifka ahayd oo rajo ka qabtay oo dheis, war Soomaali haddii lagu dhex geeyo oo adi lagu dhex dhigo coda Farmaajo wuxuu dhahay, haddii Soomaali la dhex geeyo codan ka helaya. Laakiin Dani ma awoodo inuu saas dhaho, maxaa la Sheekh Shariif ma awoodo inuu saas dhaho. Caawa marka waxaa Ilaahay mahadiisa in Soomaalidii oo dhan ay ku soo shubatay Xasan Sheekh wuxuu rabo. Xasan wuxuu dhahay, aniga doorashaan dalkan u rabaa, shacabkaas waxaan rabaa inay wax doortaan. War gaxnugo adee dan kuu tahay oo anay dan ii tahay oo wiilka mustaqbalka dhala doona dan u tahay, intaasoo qof oo Soomaaliyeed oo soo socdee dan u tahay in maanta odayaashan lacagta lagu soo gedi jirna laga wareejiyo. Caawa marka waxa waaye waxaa Ilaahay mahadiisa dad maanta meeshaan xoogaa wax ka dhihi jiray inay maanta ay birmada taageerayaan, birmadana ay raacsan yihiin, birmada ha lagu daba feelo. Waxaan rabaa marka Farmaajo iyo Xasan waxaa isku geeyey danta Soomaaliya isku geysa maanta. Wallaahi maanta qofkii Soomaali ah Boosaaso 10 maalin xirantaha, 10 maalin degadeed xirantaha. Firi dadki waxaa la rabaa marka, war meeshaan meelaha ku mashquul no dhibaataa socota, dhibaatada lagu mashquulo.
Maanta haddii aa Hargeysa aad dhegaysato, gaajada ka socoto calooshaa ku hurayso. Soomaaliya marka waxaan rabnaa adduunkiina waxa waye wax kunteerar dab lagu keenaya ma jiro, badihii waa xirmeen. Nin walbo inaad waxaaga beero, bariiskaaga beero, malawaanigaada beero, digirtaada iyo maxogaaga beero, nin walbo waxaaga beero. Soomaalida waxaa aniga meesha fartiir ugu fara, war caayadiina waa ka daasheen. Dad xabad isku soo dilay, wallaahi billahi talaysa caay wax ka tirin. Xasan waa mujrim, kan waa mujrim, Dani waa mujrim, laakiin waxaa hadafka ugu muhiimsan xitaa dalkan meeluu u socdaa. Haddii Ilaahay waafajiyo oo kursigaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u qorane, meeshaanuu kasii wadaa. Laakiin Farmaajo mucaaradka hadda jira waa ka karti badan yahay, wuxuu kaga karti badan yahay. Waa kusoo gabagabaya Gaaxnugo inaad waxa waaye xoogaa madaxdan caayadooda ha layska daayo oo mujrimiin waaye iyo waxaas waxa waaye ma qurux badna. Caayadana waa laga qurux badan yahay. Waxaa fiican qofka inaad siyaasadiisa aad dhaliisho iyo wanaagiisa xumaantiisa aad sheegto wax xumaan ilaah. Dalkaanne Farmaajo in la dhaho ma aha malxiis, maxlal waaye. Fiir, maxlal waa erey xun waaye. Qof madax waddanka kasoo noqday inaad maxlal waaye aad dhahdo, afka asluubta xataa uma roona. Waa wax Ilaahay biri ku weydiihayo, waa wax Soomaalida ay kugula yaabayso. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin Xasan iyo Farmaajo nimankan way ka karti badan yihiin. Farmaajo wuxuu sameeyey asoon dad wadanoo maanta istaagaa oo maanta ka qiimo badan yahay Dani, oo ka qiimo badan yahay Sheekh Shariif, oo ka qiimo badan yahay Khayri Axmed Ride, intaasoo dhan maanta ka qiimo badan yahay. Waana kuusoo gabagabiyey, guuli gobonimo. War birmada iyo biyaha lagu dawfeer.
Waaya. Waaya. Imaam,
Waxay jirtaa inaad arrin badan baa saaran.
maya Maya, qunsulka inaad qunsulkan weli hadlin iyo Mudug Zuhair.
Waa joogaa. Waa joogaa. Wargaxnuhu waa joogaa, waa joogaa. Ha, may anigu kuba dheeraa maayo niyo gaxnuhu.
Qof Okay, sii Dalandheer, sii dalandheer.
Haa, dooddu waxay ku qiimo badan tahay meeshuu moog tahay khudbad lama jeedinayo. Marka dadkuna boring buu iska noqonayaa, xataa kuwa ina daawanaya baa iska maaragtay baan waxba faa'iideyn haddii hal qof maanta oo dhan uu iska yalam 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 dhaho. Niyow, doodaan rabaa inaan usoo noqdo, si fiican baa ula socday. Dee meesha campaign siyaasadeed baa ka muuqday, waa u jeeday niman saaxiibadayoo campaigner ku jira u jeeday. Waxaa la yidhi maxay ku nuugtaa balad, maxayse ka nuugtaa? Aniga horta Soomaaliyada hadda laga hadlayo, ninkii hadda rajo ka sii qaba waxaa la yidhi ninkan quusa qoon isagaa quusa. Horta annagu hadda maanta meeshii ugu xumayd bay maraysaa, meelaysan weligeed iyo allaheed aysan Soomaaliya soo gaarin in dowladdii federaalka ee dalka loo igmaday iyo kooxihii khawaarijtu inay isku milmeen, oo weligeed iyo allaheed aynu maqli jirnay isku milanka siyaasadda kooxaha ee dowladda iyo ciyaalka yaryar. Waxaan ognahay tiro ka dhowr jeer baa madaxweynuhuna meel la soo istaagay. Waxaa ugu dambeeyey wasiirkiisii gaashaandhigga oo meel fagaara ah ka leh dalka laba xisbi siyaasadeed baa ka jira, way duuban tahay. Xisbiga JSP la yidhaahdo iyo xisbiga ciyaalka yaryar. Waxaan ogeyn sidaas si la mid ah in inta madaxweynuhu uu meel fagaara isu soo istaagay, markii waxa kaararka niiro lagu sheegayay la jaranayay, uu yidhi kaararka qaata, waxa wararku igu soo gaarayaan Mahad Karatee iyo Mahad Salaad. Waa labada Mahad baa la yidhaahdaa, waa labaduba waa ilmaadeer. Midna hay-adda NISA buu wuxuu ka yahay taliyaha nabad sugidda, midna ciyaalka yarar buu xagga u joogaayo, labada Mahad baa la yidhaahdaa. Marka waxaan ognahay waxyaalaha marka inay heshiiyeen oo wadankan inay meel daran iyo reer muskood ay ka tuureen inoo cadaynaysa. Markii Baydhabo lagu duulayey, wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo oo aan dhowr iyo toban sano la marin, oo aan mawlid maalin dowladdu aysan iskaga xilsaarin inay sifayso ama ay shaqo ka qabato, ayaa waxaan ogeyn ciyaalka yararka, maadaama dee meeshaan hadda wax cadow ah aysan joogin oo labadoodiiba ay heshiis yihiin, in ciidan inta galab makhribnimo ah ay Muqdisho ka baxeen, galabkii dambe ay Baydhabo galeen iyagoo aan qori fuuqii sidaa loogu soo jeedin. Waa meel walbay taallaa, waa duuban tahay. Marka ninyahow, Soomaaliya xaaja rajadeedu meel daran iyo reer muskood bay ka degaysaa. Waxaan u jeeday ninkii Farmaajo ahaa oo hadda la leeyahay wuxuu kusoo biiray mucaaradkiibuu kusoo biiray. Ninyahow, Farmaajo waxaan ognahay dowladda iyo mucaaradka hadda ururka mustaqbal doonka Soomaaliyeed ee mucaaradka keliya ah ee la yaqaan ah ee beesha caalamka ka tiro dhowr jeer ay dowladda soo fariisteen.
Afcad bay ugu diideen in madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo biiro, afcad bay ugu diideen. Waxaan ognahay in uu ku eedeysan yahay dembiyo gabood falla ah. Waxaan ognahay hadda nin dhallinyaraayo hadda halkan ka degay oo waxqabad ay ugu qornayd oo hadda waxaan u jeeday aad u leefleefayo oo leh madaxweynaha cirdigiisa ha la ilaaliyo, madaxweynaha sharafkiisa ha la ilaaliyo. Hadda shalay ninkaas odayga ah iyo odayga hadda halkaas saaran oo geesiya, Ilaah baa iiga sarreeya, maalinku shirka jaraa'id qabanaya uu lahaa: "War Xasanow, intaadan bisad ka yaraan, bisad oo aadan kulaal ka yaraan, meeshaas anaa aqaanay, iskaga soo bax." Ciddii xataa cirdigiisa iyo sharafkiisa ku xadgudbaysay iyagay ahaayeen. Marka annagu Farmaajo wuxuu haleeyey iyo wuxuu bi'iyaba meel bay u taallaa, laakiin waxaa nasiib darro ah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano uu dalka soo xukumayey, waxaan ognahay maalinkii xilka laga qaaday oo ninka hadda jooga oo kaga guuleystay dibaddu aaday. 4 sano marka ay u dhammaatay buu dalka dib ugu soo noqday. Degmo maanta uu reerkiisu degan yahay ama gobol oo uu tegi karo ama habeen uu ku hoyan karaa ma jirto. Marka Soomaalidu qofka ma og tahay lagala quusto ariga lagala quustay geela u dirtaa. Marka niyow ninkaa odayga ah dhibaatooyinkii uu Soomaaliya biday waa midda ilaa maanta laga soo kaban la'yahay, waa midda ninkaa maanta jooga casharadii odaygaasu iyo tubtii uu u jeexay uu ku taagan yahay weeye. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo annagu wuxuu u bi'iyey iyo wuxuu haleeyey iyo wuxuu sixi iyo wuxuu saxayba meel bay u taallaa, diiwaankayna ugu qoran tahay. Laakiin in la yidhaahdo waa laga cabsanayaa, war Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, anigu haddaan isaga ahaan lahaa saaxada siyaasadda waa iskaga bixi lahaa. Maanta intuu baxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, buu degmo iyo gobol uu leeyahay buusan habeen ku hoyan karin. Ninka gurigiisi sidaa ka dhigay baa wuxuu ina leeyahay Soomaali baan rabaa inaa wax u qabto. Marka niyow kelmad baan soo qaadanayaayo odaygu adeerkaya uu ku astaysan yahayoo ay xaafaddu ay khaas u leedahayoo kolley waxaas qaan reerku waxaas ma harto. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaan ognahay cadaawaddii uu u qaaday maxaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan oo karkaarka weydaariyey buu maanta wuxuu is yiri fursad kaga faa'iideyso cadaawaddii iyo nabsigii ay ka galeenna maanta mid la mid ah bal in aad maaragta ku heshid. Marka mucaaradka Soomaaliya waa la yaqaanaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xisbi uu leeyahay oo dalkan ka rajisgaraysan oo ka shaqeeya ma jiro. Ninka odayga ah oo muxuu ahaa boorsada laptopka ku wata weeye. Ninkii ururkiisa iyo ugu sarreeyay oo Fahad Yaasiin buu ahaa. Maanta meeshay kala joogaan waa ogna. Marka in been nafta loo sheego waxaa ka wanaagsan in xaqiiqada iyo runta in qofku uu isku maaweeliyo, iyadaa ku anfacaysa, iyadaa wax ku tahay. Gaxnuugow, inaad argacliya, waxaan rabaa inaan kugu soo kufiyo oon kugu soo gebagabeeyo. Soomaaliya waxay ku burburtay oo ay ku tagtay qaybina ay nimankii koofiyadda yarayd ay ku qaadatay isagoo oo talada dalka haya, qaybina ciyaalkii yareeraa gacanta loogu geliyey. Ninka maanta talada jooga ee xilkiisa uu dhammaaday bay Soomaaliya eersatay. Maanta annagu haddii halkaa ay ku kala tagto, ninka guri iyo degmo uu aan aado aan haysan iyo ayraboor uu maanta hadduu xataa adduunka u baahdo aan ka dhoofo haysan bay u daranta. Puntland waa dowlad isku gaamurtay, 30 sano soo jirtay, laba dekadood leh, shan ayrabooro caalamiya leh. Annagu maanta haddii Soomaali ay isdiiday inay tubtii doorashada ay diiday iyo dastuurkii lagu heshiiyey ee 2012-kii ay Soomaali diiday inay kusoo noqoto, niman annagu waxaan leenahay koonfuri meesha ay dooratay waa garanaysaa. Waxaan ognahay oo kale in meesha caalamku uu Maraykanku ugu horeeyo in dhaqaalihii uu Soomaaliya ku bixin jiray in laga gooyey. Waxaan ognahay nimankii African Union oo ilaalin jiray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ilaalin jiray in dowladahoodii hadda ay leeyihiin dibba ula baxaynaa. Marka Puntland boodharadeeda iyo xuduudaheedu waa u xiran yihiin. Waxa keli ah oo aan weli sii naawilayno waa in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu weli ku soo noqdo miiska wadahadalka. Walow waxaan u jeedaa haddeer sida wararku nagu soo gaarayaan heshiiska ay gaareen isaga iyo ciyaalka yaryar ay gaareen oo wasiiradiisi meel walba ay leeyihiin laba xisbi siyaasadeed baa dalka ka jira.
In iyaga la rabo in koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya gacanta loo geliyo. Halkaa marka ay gaarteen oo ay xaajad u tagtana, Puntland annagu waxaan leenahay madaxdeedu, cuqaasheeda, waxgaradkeedu in ay iyagu dib isugu noqdaan, Soomaaliyana laga tashado. Wax dambe oo inoo ku haray ma jiro. Annagu waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa intaa uu samaynayo waa in hal mar ay Puntland tiraahdo Soomaaliya gebi ahaanteed waa iskaga go'no. Laakiin annagu mid baan rabaa inaan idiin sheego: Puntland waa tan calanka Soomaaliya keentay, waa tan Maxamed Cabdulla, waa tan markii Maxamed Siyaad Barre uu filada ka baxay, Siyaad Barre dabadii wiilkii galay haa waa soo gabagabaynaya.
Soo gaab, soo gaab, soo gaab, soo gaab.
Wiilkii galay wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Puntland maanta haddii ay Soomaaliya ay tiraahdo annagu waan iskaga go'nay, waxaan ogahay koonfurta inay ku noqonayso isbaaradii iyo checkpointiyadii u kala xirnaa iyo in dib la isku miisaami doono noloshoodii kharaareyd ee ay yaqaanayna ay dib u milacsan doonaan. Waa ku salaamaya saxa kuusoo dhiga.
Okay, Mudug Azuri.
Anaa ku xiga.
Mudug Azura ka hormaraysa, adaa ku xiga eena janno. Hawshaas inoogu socotaa, waan iska gabagabo.
Ani soo malihi.
Mudug Ma Mudug Azura qaadanaysa oo aan weli halimo afkaan kala qaadin baa qaadanaysa, adaa ku xiga, mafahan saas inoogu haysa. Mudug Azuri qaado.
Laakiin dadka soo gaagaabiya waa lagu dheeraanaya bahashee.
Bontiska noo raac noo soo Ma caawa inagu dhacday, caawa waqti kuwaana xili, laakiin habeen dambe insha Allah qof kasta 5 daqiiqo u qaadanaan, fahanto. Mudug Azuri sii daa.
Gaaxnuugow, inaadeer janno si iyada iga soo horeysay, waa ku xigsanayaa.
Okay, no problem. Janna sii daa.
Thank you. Horta waan islaamay. Horta reer Puntland oo anugu garan maayo Farmaajo waxa ku haysataan. Farmaajo dadkii caayayay baaba caawi heshiis la oo lahaa waxyaalaan anigu hadda afkayga soo marin karaynin. Qol walba la saarnaa haddayba caawa ammaanayaan. Inaadeer maa idinku ka degtaan dee. Farmaajo annaga waxba nagama sito. Kuwa kabaha ku aasayba hadday wataan. Kuwa kabaha beri ku aasayo. Annaga maxaa naga galay? War u yeerta haddaa rabtiin oo ha yimaada, waa soo dhawaynaynaa. Annagu Puntland baa nala dhahaa. Farmaajo habar xiiran nagama dilin, habar xiiran qodax nagagama mudin. Xuduudna iyadana dee waxaan walaalnimo ahayn kuma imaan iyo maaragtay iyo golaanshiyo sharaf. Laakiin adigu kabaha kugu aasayba haddaad rabtid in adeer dee welcome to hell iyo again baan ku leenahay. Marka waxa weeye Farmaajo horta halkaas baan dhihi lahaa. Dadka Farmaajo caawa dad aan ogahay, laa xawla walaa quwatan ilaa billaah. Waxa fiican qofka bini aadanka ah shalay waa tiim Xasan Xasan oo miiran weeye, ayagaa is soo qarxinayaba. Ninkii hadda halkaa ka degay oo lahaa dantaa midaysay Maxamed saddexdiisa magac ugu yeerayay, habeena qol aan fiirsanay wuxuu kaga hadlayay, anaa naxay. Anaa hadda markaa xasuus caawa waa laba af iyo magaciisa ninkaa kaleeto isagana greenka wata, qolalka waxa ay ninkaa kaga dhigaan waa yaabaysaa caawa. Laakiin waa Ilaahay mahadi haddaaba magaciisa saddexan ugu yeeraysaan. Annagu Farmaajo waxba nooma dhibin. Farmaajo habar xiiran Puntland kama dilin. Sharciga hadduu jabiyana annagaba qodax yar kuma mudin. Halkaasay markaa taalaaya haddaad jeclaateen iyo hadduu soo noqdana waa soo dhawaynaynaa. Asagana waa ay arag buu noqday. I wish inuu isbeddel sameeyo hadduu soo noqdo, calaf u galo. Laakiin reer Puntland inay dhahaan waa nin xun, waa ninkan. Anaga reer Puntland haddaan dhahay habar xiiran buu naga dilay Farmaajo. Farmaajo waxar may naga jabiye maalin ina kama jabin. Lacag buu Puntland ku bixiya inuu kala furfuro inuu sida Xasan maanta samaynayu samaynay. Wadada Xasan qaad waa wadadii Farmaajo, I know. Laakiin de waynu anagu waa ogna inaan waxba uga suurtoobayn. Laakiin Farmaajo ha soo noqdo. Dadku kabaha ku aasi jirana kabaha ha ku aaso. Dadku maaragtay wax kasta ku sameyn ha ku sameeyo. Waxba nagama gelin annaga de haddaa jeclaateen adag. Siyaasi wey Farmaajo, ha soo dhawaado. Joker weeye, ha soo ciyaaro. Denina waxa weeye dad baa xidhaan Deni waa malxiis. Dad fiiri, Deni waa tartamay. Nimanka musharaxiinta Soomaaliya oo dhan baana lacag bixinaysay. Maxaa tan Deni ku khaasa? Buulin baa la dhahaa waxaasoo kale, buulin garayn baa la waa buulin garaynaysaan Deni. Laakiin Deni waxa ma waa libaax, uma joojinayo dee. Deni xaquuq buu leeyahay, xaq buu leeyahay, xaq Soomaalinimuu leeyahay, wuuna tartamayaa. Xasan baa lacag baxshay, doorka saddex laba door soo tartamay oo waayey, isaguba malxiis buu ahaa. Farmaajo waa markii shanaad, markii saddexaad buu ku guulaystay oo weliba mar uu xabad waayey. Oo malxiis buu ahaa? No, qof tartamay oo qofkii saddexaad noqday, lambar 3 soo gaaray, inaad tiraahdo malxiis buu ahaa.
Aqoon darro iyo buulin baa wadaan dee. Deni hadduu hadda soo tartamana nasiibkiisu qaadaya, hadduu waayana dee waa dadka waaye kuwaa weligood awowgoodna xataa madax noqon. Isagu waa hindisay, waa hawaystay. Hanku wuxuu hanku fiiri, hanku waa cajiib inaa han yeelatid, laakiin inaa hesho waa nasiib. Laakiin hanka Ilaahay baa qofka geliya. Ninkan Deni hadduu han yeeshay uu madaxweyne ku raadsado, inaadan Ilaahay baa geliyey. Laakiin inaad guuldaraysa oo macnihi weydid xilka. Mideeda kale, mid kalena qaata, guusha waa saddex haddaad doorasho geshid. Number one, inaad adiga guulaysatid haddaad xil raadsatid. Number two, qof aad rabtay inaad soo saartid. Number three, qof aad nacday inaad tuurtid. Haddana laba guulood wuxuu helay inuu maaragtay Farmaajo aad tidhaahdeen wuxuu yiri kursigan ka tuuraya, inuu ka tuuray Xasan uu la socdo tiim isla ahaayeenna soo saaray, waa guul kale. Laakiin maanta waa isnici, dadku waa isnici karaa. Shalay qofkaad la socotay waaba kan hadda day. Xasan iyo Farmaajo waa kala fogaayeen, soo ma? Waa kuwii shalay iscaayay. Hadda waa ku lahaa bisad baad noqonaysaa, libaax baad isla tahay hadda, muraayadda isku eeg, waa kii lahaa. Maantana waa kaa leediin saaxiib bay noqdeen. Marka siyaasadda fahma ilmaada reer. Shalay wadani bay guriga wada xafiis wada fadhiya, waa kii Garowe ka daba cali masaarkiisa tegayay. Bahasho cadaawad ma laha haddaad siyaasad garanaysiin. Waa kii shalay saa lahaa Xasanba, waa kii lahaa 1991 baa loo noqonaya. Miyaad ilowdeen Xasan kii lahaa dalka 1991 haddaan idin qabsado 1991? Waana meesha hadda highwayga Soomaaliya saaran tahay. Xasan waxay ku leeyihiin Xasan dalka meel fiican muxuu u wadaa? Doorashada aa sheegaysaan sowtan ka dhacday Koonfur Galbeed maaha oo madaxweynaha inagoon la gaarin ninka la keenay loo keenay gacanta loogu keenay, soo maaha? Salagti loo soo salagti garay maahayn. Midda Galmudug lagu yiri lacag qaadoo iska bax shulqan keena aynu hadda wada ogno already baadhigiisii la dhigay hambalyadiisii maahan. Ma taasaa doorashaa? Marka doorashada aa sheegaysaan doorasho qof iyo coda cid diidaysa male. Deni asagaa ugu horreeya Soomaaliya bacdal dowladdii Soomaaliya oo dee weyneyadoo tagtay mooyaane, qof doorasho deegaan ka qabta isagaa ugu horreeyey, wuuna ku guulaystay. Maanta gobolada degmooyinka Puntland oo dhan doorashaa laga qabta, sharaf. Haddana madaxweynaha soo socda doorasho ku imaanaya qof iyo cod. Laakiin maxaa isagu rabaa? Dee waddada loo ha loo maro oo dalka ha la xoreeyo. Xamar iyo Jawhar isuma socon karaan. Argagixisadii sidii loo yidhi kaararka qaata, argagixisada haddii Caldheero lasoo doorto, walaalkii ka warran, saaxiibkiisa gacankii ku xiga haddii lasoo doorto ka warrama, taas xaggee dalka geynaysa? Xasan wayba egtahay dalka inuu bado. Midda kale aan kusoo gabagabaynayo, waxaa lagu leeyahay nimankaa shisheeye u shaqeeya oo Turki goorma sokeeye noqda? Turki waxayna weydiiyey iyo Etoobiya, isagoo weligiis xataa Xasan Israa'iil lagu xamanayo oo Israa'iil isagu uu ololeynayo dalka kala gooyey oo koonfiyad yarna kow ka yahay. Bal Turki goormu sokeeye noqda? Waa gaajo oo waxba laga dheefino, isagu dalka aboor ku ah. Imaaraadna Xasan isagaa dadka baray oo keenay horta, isagaa dekadihii Soomaaliya u saxiixay, hadday ceeb leeyihiin, hadday cay leeyihiin. Marka in adeer, Turki baa sokeeye ah, Imaaraad baa shisheeye ah. Dee ciyaal baa u sheekaynaysaa. Bahaladan aad maleegaysaan waa wixiina weligin maleegi jirteen. Farmaajo markuu joogo waxaad lahaydeen ciidamaa Eritrea loo dhow, waxa loo dhow lagu laayey, been bay noqotay. Ceeb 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 ceebtayda ma karto. Etoobiya dagaalkeedii wiilal Soomaaliyeed oo caloosha shaqaystayaala loo diray, been bay idinku noqotay. Hadda middaa Puntland ku wadaanoo halkaa ciidamaa laga qaaday, ciidamaa xagga caloosha shaqaysta, waa alaabtii aynu naqaanay, waa alaabtii Muqdisho kasoo bixi jirtay wey, alaab productigii inii soo bixi jiray wey. Been abuurka aad baad ugu dheeraysaa. Waxaa idin soo tababaray Brigate Rossadii Talyaaniga idin tababartay, tababarkeedii baad haysataa, idinlama yaabayno. Marka ilma adeerayaal, maafiyada tan annagu waa fahansanah haddaan Puntlandna. Waxa Deni fahmay 4 sano ka hor, maanta waad arkaysay dadka intii ku hartay inay islaysay oo ku kala dareerto, qaar la islaayay oo dalkii diyaarado loo dalbaday. Xasan waa ninka dalka Soomaaliya diyaarado caloosha shaqaysta intuu u dalbaday ku duqeeyay wey. Xagee ka dhacday? Ma horey dib bay u dhacday? Kuwa hadda la raadinayaa diyaarado lagu duqeyle, adiga kuwaana hadda ku duqeynaysid magarya maglaa waad ku leynaysa usoo kiraysatay. Marka ilma adeere, waxa aad sheegaysaan waa waxa idinka ka shaqaynaysiin. Dalka shisheeyaa wada shaqaysaane. Xasan kuwiis annaga hanooga dhiginina wax fiican oo Soomaalida qayb ka mid ah. Turki waa tuugo gaajo ah weliba.
Diirataan adduunka taariikh ku lahaynoo af yuhuudeedna ku hadla, af islaamna maris ka dhiga oo adduunka gebagabeeyey. Marka Turki khayraadka Soomaaliya haddaa idinka qaybtiin u saxiixdeen, annaga qaybteeda hayhaata waa ka ilaashanaynaa. Taalla qaylmaada reer idinka Xamar waxba ma yaallaan, khayraad ma haysataan, yaanyo xunoo 7 beri gaarin.
Waayo, inajana waa soo gabagabaysay.
Waa dhigayaa inaad Wahay xoogina sug.
Halkaas noo dhig. Okay.
Aan soo dhigo.
Okay, ay soo dhig.
Yaanyo Cambeha qudaartaad khayraad u taqaaniini.
Noona soo gaabin.
Adduunku wuxuu ku loolamayaa badahaas weeye, xaggaas badda Hindiya, badda Cadmeed. Waxna Ilaahay idinkama siini. Ilaahay meeshiina yaanyada iyo sunta shalay waxaan daawanaya, kusoo gebgabaynaya xeebta Muqdisho musqulaha saxarada laga dhuuqaa lagu daadinaya, noloshaasaa lagaga nooli. Nin baa gaajo ka hadlay, 70 caruura oo loo tuugsanayo hal mar khadka waxaa lasoo gashay Muqdishoy ka jirtaa. Magaalo madaxdii xataa waa hadlaysee goboladiin intaa ka timaadeen 1991. Lambar 2, mid baa yidhi dekadii baa xiran Muqdisha, 2 bilood xiran, haddeeray xiran tahay. Yaa ka hadloo Turki xirta, shaqaalihii ka caysho banaanka tuban yihiin. Inaadeer xishooda, waxa Xamar yaal meel ay adduunka taalma leh. Marka naga xishooda, waana soo dhigay inaad mahadsanid.
Okay, Mudug Zuur siida, Mudug Zuur siida.
Ah, Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Mudug siida. Azuri.
Horta
Azuri baan rabaa, Azuri hello.
Dhammaantiin waa idin salaamaya. Gaxnugu waa mahadsantahay qolka aad noo soo furtay iyo sida sharafta leh oo aad maaragtay noo maamustay. Intaa haddaan kaga gudbo, horta mucaaradku waa mucaarad, mu'ayidkuna waa mu'ayid. Qofka hadduu mucaarad noqdana waxbuu diidan yahay, qofka hadduu mu'ayid noqdana waxbuu ogol yahay, waxbuu ku haystaa dowladiisa kulana socdaa. Haddii tartan la gelayana, dee tartanka waa tartan furan oo Soomaaliya oo dhan ka wada dhexeeya, oo qof walbaba ra'yigiisa iyo ajandihiisa uu ordayo. Waana calaf, kursigu qofku Ilaahay ugu daro ayuu calafku u geynayaa. Waa mid. Marka waxaa weeyaan gobolada Soomaaliyeed waa la kala leeyahay. Marka haddii gobolkayga Soomaaliya ka mid yahay, aan doonayo sida adduunku u nool yahay inaan ugu noolaado, oo adduunku solar isticmaalo, faynuus shidan maayo, anigoo awooda inaan solar surto, lacagteediina haysta. Qadar siday u nooshahay, haddii shidaal lasoo saarayo, sida Qadar u nooshahay, sida Imaaraad u nooshahay, sida Sacuudi u nooshahay baan u noolaanaya, aysan ahayn dhagaxaas Ilaahay hoostiisa geliyey ha iigu jiro. Waa hadal cad, soo maaha? Turki oo ilaa iyo biyontooniga kugu qabsanaysa gaajo darteed, oo dadkii Soomaaliyeed inta Turki loo xayeysiiyey makhaayadihii ay ka furteen Turkida tii lagu dhigay la ogaa. Yaa warshadahan tacliinta dadku way hormaraan, moogtahay, tacliinta waa lagu kala hormaraa. Rasaasta iyo miiga iyo diyaaradaha iyo waxaasna tacliin baa lagu keenay. Laakiin Turkigu dal lacag leh ma aha. Marka Turki aniga dushayda bilyaneer iyo tilyaneer ku noqon maayo, dhaldhalaadna dhaafsan maayo hantida aniga aan leeyahay. Afrikaan baan ahay, Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay. Soo waxaad garatay maaha? Haddaanan aniga taajir noqonaynin oo shidaalka Ilaahay dhulkayga geliyey aanan taajir ku noqonaynin, dal Yurub ku yaala oo Unai maaragtay ka tirsan qolooyinkan Yurubta beesha caalamka ka tirsan oo hubka soo saarta oo gaajo ah dushayda aniga kuma noqonayso tilyaneer iyo bilyaneer kuma noqonayso. Li'annu waan kuu soo gurmaday oo 2011kii baan dhulkaaga imid oo waxaan maxay ahaday ka furtay saldhigga ugu weyn, saldhigga ugu weyn waad ka furatay. Hay, waa run, askarna meeshan waad ku beertay, laakiin maxaad ka heshay? Dadkoodii inaad dhex gashid, inaad tirahdid hantidii Ilaahay siiyey, aad tirahdid 95% baan qaadanayaa, Sidee ku qaadan kartaa? 95 xageebay gelaysaa? Ma dhuuntay ka degaysaa? Ma dhulalbaa? Ma maxay ahayday? Haddii xitaa shidaalka lasoo saarayo, shidaalka Soomaaliya gudaheed ha lagu sifeeyo. Agricultureka laga helaa, daamurka maaragtay laamiyada la dhigaa laga helaa. Turkigu wuxuu doonayaa inuu tuu markab soo kaxaysto oo shidaalka nuugo, inuu dalkiisa kusoo kala hagaajisto, daamurka ka ganacsado, arrimaha agriculture ka ganacsado, shidaalka anaga dib nooga iibiyo. 5% xagee laga helaa? Faransiiskaba waa dal Yurub ka mid ah, European Unionkana ka mid ah. Ay meeshaan maxay ahayd? Dalkii uu liqi jiray oo dahabkiisu cunay, magaciisu maxay ahayd oo ninkan usoo baxay dhalinyarada?
Burkina Faso.
Burkina Faso sida loo galay anagoo Ilaahay maxay ahayday, dadkaas Ilaahay wuxuu siiyey dahab, laakiin anaga Ilaahay shidaal buuna siiyey. Ma sida Burkina Fasaynu u noolaanaa anagoo Ilaahayna dul dejiyey shidaalkii Afrika, mise sida Qatar iyo Sacuudiga iyo meesha la yirahdo Imaaraadku dadka sidaa farta ugu yeera baynu ka mid noqonaa, oo adduunyada hormartaynu ka mid noqonaa, oo Ilaahay dadkaa fadilay baynu ka mid noqonaa, annagoo Afrikaana oo Muslina oo Soomaaliya? Marka haddii ay dadkii garaadkoodii iyo maskaxdoodu keeni weyday sida dadka adduunka ku nool u noolow, oo ay koonfuri dooratay inay 5% xoolihii Ilaahay siiyey ka qaadato, annagu waanu diidnay. Xoolahayaga meel la yaqaano iyo waxaanun anagu ku faraxsannahay iyo percentage-ka aan anagu doonayno ayaa nalaga qaadanayaa. Inteenna noo soo hartayna oo aanu doonaynana waanu qaadanaynaa. Li'anu maxaa saa u leeyahay? Sacuudigaba wuu qaadataa, 50 sano buu ku jiraa, Ameerika heshiis buu kula jiraa, Qatar sidoo kale, Imaaraad sidoo kale. Ameerikaan la heshiinayaa sida Sacuudiga shidaalku ugu soo saaray baana shidaalkayga usoo saaranaya. Haddii ay koonfuri dooratay in 5% ay ku qanacdo, anigu kuma qanacsani, mana saxiixin umana loobin karayn.
Caawa dhan 5% baa ku jiraynaa caawa dhan shan percentage intaa jeer baa lagu celinayaa shan percentage.
Oday weyn baa tahay, maa xishootid?
Dee maya, dee Qatar iyo shan percentage aan ku jirnaa caawa dhan.
Gabadha sankeeda yadaa iskale inaad ka xishoodee.
Oday weyn baa tahay, maad xishootid?
Adaa adaa soo Geesi adaa soo gabagabeynaya qolka, adaa soo xiraya garta, adaa soo gabagabeynaya.
Kaama soo kaama soo dhexgelinay.
War anigu maba hadalay, anigu maba hadalay, maxay tahay?
Adaa soo gabagabay. Bayde labada maxaa dhow qolka kaan teganaya deeqayso.
Deeqo u kaadi habreer.
Okay, anu soo ana qaad, anu waan iska xiraan faanta.
No, one minute, anigu waa soo gabagabeynaya, gabdhahan baa u daysa hal saac bay iska
Haa, waa soo gabagabaynayaa.
Oo oo oo
hadlayaan.
Sug horta, u kaadi.
haddii meesha maba saarnaan lahayn ba haddaan ismaag sugaynina, waxaa islahayn laba kelmadood aa dhahdaane waa mar horaa tegi lahayn.
Ma ana waa oranaysa ma waa idinkoo dhan baa oranaya hal mar noo mara, ma fahanta, waa iska xiraya, ma fahanta, hal mar hal mar.
Anigu one minute, one minute.
Dee maya
U kaadiya dee, hadalka iga qaadan inaan soo
noo soo waxee.
Haye haye.
gabagabeeyo.
Zure Zure Azure wad waa soo
Yaabaa soo gaabi.
Sug, sug.
gabagabeynaya.
Sug, sug deeqo, sug, sug, sug. Odaygan weynna waxaan leeyahay, geesiga, hadalkaagii horaad u qaadatay, 20 minid baad hadlaysay, lagaama soo dhexgelin. Ixtiraam muuji, fadhi. Waxaa kuu soo haray Farmaajo. Farmaajo ciyaalkii ciridda u taagnaa oo Farmaajo Farmaajo ku hayay ayuu waxbarashadii ka hor istaagay. Cidda dooranaysana waa iyaga. Hadday dooranayaanna ha doortaan, hadday diidahayaanna ha diidaan, waa mid iyaga u taala. Laakiin reerkan kala ordayo oo Xasan Shiikh uu ka dhashay, yaa waan la dooginayaan la dacaroon. Kollay kursigan qof baa calfan doona, laakiin midda keliya oo aan kuu sheegaya waxay tahay, Farmaajo hadduu Ilaahay calafkiisa ugu daro, nin dambe oo Muqdisho ka socda oo isagoo oynaya Garowe iigu imaan karaa ma jirto. Si fiican kabaa ha lagugu aaso. Aniguna labadaas indhood baan ka daawanayaa, because Koonfur Galbeedba maanta labada indhood baa laga daawanayaa iyadoo diyaaradihii Turkigu ku socdaan. Ha, ninkan baa idinka dhashayee kaalaya naga qabta oo Soomaalinimo nooga qabta. Idinkama maqli karno, hadalna laguma lihidin, noomana imaan kartaan. Meelaan taagannahayna iskuma imaan karno, mana imaan kartaan meelaan taagannahay. Laakiin doorashadaa Soomaa, doorashadaa waa la wada gelayaa, nin walbana Soomaaliya waa la isku bartay. Shidaalkana 5% qaado, Farmaajo hadduu soo baxaana dee si fiican ha kuu kawiyo. Laakiin aniga mustaqbalkayga anigaa iska leh, cidna uma daba fadhiisanayo, anigaana qaadanaya, dhulkaygana iska leh, shidaalkaygana iska leh. Waxaan ogolahay baana qaadanaya, waxaanan ogolayna ma qaadanayo. Aan ka baxay.
Haye, aniga marka gelaya, anaa gelaya, waa soo gogoynaya, waana soo gaabinaya. Horta waxaa meesha ku jirtay Farmaajona Puntland buu burburinayay, Xasan Sheekh Maxamuudna Puntland buu burburinayay. Farmaajo markii hore oo la dooranayay Villa Soomaaliya uu yimaaday, Gabraa joogay. Gabre Villa Soomaaliya waa ka saaray, waa wada ogtihiin. Sababta Puntland faraha lagula jirana waxay tahay Gabre nimanka yaryar oo ka hooseeyaa jooga Puntland oo u taliya. Marka in danta Soomaaliya hadday federaal tahay waxay hoos imaadaa Puntland, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu arkayo inuu Gabre meesha ku jiro, sida Somaliland ee u dhehayso annagu waanu go'nay ee aan loo tegi karin Hargeysa, ee meel cad u taagan yihiin ay dhahayaan annagu Israa'iil iyo Yuhuud iyo waxaarnaa la heshiinaynaa, madaxweynaha Soomaaliya ma imaanayno, waa hadal cad. Ninkaas wuxuu ku yidhaha ila dagaalan, xoog meesha iiga qaad. Laakiin qof munaafiq ah kulana jooga kaana jira, haddana wax walbana diidan in la kala furfuro oo wax laga bedelo oo madaxweynaha Soomaaliya uu tegi karo Garowe iyo Qardho iyo Garacad iyo Jariiban inuu tegi karo waaye. Waa in madaxweyne la shaqaynaya ama guddoomiye ayagu soo doorteen dowladda Soomaaliya federaalka madaxweynaha soo doortay oo warkiisa maqlayo la shaqaynayo waa inuu Garowe joogaa. Hadduusan joogin, xaq bay dowladda Soomaaliya u leedahay sidan Bu'aale loo tegi karin ee Al-Shabaab u haystaan. Hadduu Garowe nin la mid ah uu meesha joogo asaguna haysto dowlad federaalan wax ka mid ahay, lacagna waan ka qaadanaya, waxbarashaan ka rabaa, laami ha lii dhiso, ma shaqaynayso. Dowladda si cad baa loo qaadanaya, si cad baa la hoggaanka dowladda loo qaadanaya. Sida dowladda federaalka ee Washington looga taliya Maraykan country state ayaa Villa Soomaaliya waxaa looga talinayaa 18 gobol ee xorta ah. Haddii Al-Shabaab dhul haysato, haddii nin la mida uu haysto Garowe, wax la ogolaanayo ma aha. Waa inay run isku sheegtaan, annagu dhulka yaga annagaa iskale, Ingiriiskii kuma soo gumaysanin. Dhul aa leedahay iyo xaduudaa leedahay iyo cid ku siisa annagu garan mayno. Qabiil hadday tahayna waa midka qaxooti kaa dhigaa maanta la joogta nin caddaana iyo habar caddaana dhibarka uga bedelaysaan. Dhul aa leedahay sida Isaaqa oo Ingiriiska yidhahday anaa meesha gumaysan jiray, waa lagu andacoon karaa Isaaqa iyo Somaliland. Ingiriiska xaduud walba oo jirta, Canada iyo Maraykan waxaa kala xadidaya waa Ingiriiska xaduudiisii. Wuu gumaystay Maraykan. Indiya waa gumaystay Bakistan iyo Indiya waxa xaduudda kala xadidaya waa Ingiriiskii. Kenya iyo Soomaaliya xaduuddooda waxaa kala xadidaya waa Ingiriiskii. Adduunku wuxuu ku dhaqmaa waa Ingiriiskii. Annagu Puntland baa nacnayo, dhulka ayaga wax imaanaya male. Koonfurta halkee la yidhaahdaa? Koonfurta waxaa kasoo bilaamataa Puntland bay kasoo bilaamataa, waxay ku dhammaataa baalkii maxaa la dhihi jiray meesha u dambaysa xaduudda la leedahay Gedo, Kenya. Waa koonfur, waa koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya kalaa sheegaysa xagee ku taallaa? Ma loo koonfureed baa jirtaa? Haddii hol hol maanta gaas looga qodo oo Somaliland iyo Isaaq ku andacoodaan, waa Somaliland dhulkeedii, waa loo qaadan karaa. Laakiinse gaaskaa laga qodayo Muqdisho iyo midkaan biyaha noqday Farol isku day inuu gaas qodo oo biyaha noqday oo ku yaalla Garowe duleedkeeda, labaduba Muqdisho looga xukumaa. Soomaali baana wada leh. Cid walbo afka Soomaaliya ku hadasho, ama ha la gumaysto Kenya ha joogto ama Jabuuti ha noqdo, qof walba oo Soomaaliya leh. Somaliland muran waaba geli karaaba. Waxay taagan tahay annagu Ingiriiskaana soo gumaystay, Soomaaliya waa nala xumeeyey, dastuur baana samaysanay, madaxweynea samaysanay, caalam baanu leenahay, ciddii naga adag ayaana maamuli kartaa, haddii kale waa dagaalamaynaa. Puntland maxay ku andacoonaysaa? Qabiil baan ahay, meeshaan baan deganahay oo 1991kii dagaalkii dhacay baan ka faa'iidaystay oo si Al-Shabaaba meel ooday ma shaqaynayso. Anaa Puntlander ah. Farmaajo saas shal u taageerayay Ayaa maanta Xasan Sheekh Axmed u taageeraya. Madaxweyne Soomaaliyeed oo dadka u taliyaa raba amar dowlad mudeec, kii diidana dabaal, kii diida qoorta laga jaraya. Nin Etoobiyaan ah oo Garowe dhex fadhiya oo sarkaal ah oo amar soo siinaya oo dhahay Soomaaliya kala jar. So dowladda Soomaaliya maxay Turki ula shaqaynaysaa? Turkina way la shaqaynaysaa, waa dowlad Soomaaliya, waa wixii loo soo doortay. Sacuudiga Carabiga xaram ku yaallana way diidi kartaa, go'aanka dowladda iskale. Maxaa loo doortay haddaysan dowlad ahayn? Maxaa dowladda loo doortay haddaysan dowlad ahayn? Maxaa dowladnimo tahay micnaheedu ma taqaanaa? Aniguna kaa rabaa la shaqayna, adigu yaa tahay? Who are you? Yaa dowlad u tahay? Madaxweynaha ka Kenya lagu gumaysto, ka Etoobiya lagu gumaysto iyo ka xorta Jabuuti, caalamkaas xidigtaaba u taliya, asagaa u taliya cid walba. Ama Turki ha uga soo qaado ama Israa'iil ha uga soo qaado, Sacuudigana ha diido. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya micnaheediisa waa inaad fahantaan, waa inaad intaa gurigiina ku noqotaan, qabyaaladda iska daysaan, buug akhrista, waxbarta, iskuul aada. Hadda Farmaajo ka mudaharaadaysaan, Xasan Axmed waa ilowdeen cudadii shalay Xasan Axmed xilka u saarteen baa haddana Farmaajo soo noqday. Farmaajo nin wada Farmaajo kana shalay shan wiil buu dilay. Hadda Hawiye cuqdad ma qabo. Waxay arkayaan madaxweyne dadkiisii amar diiday, 10 milyan baa lasoo geliyay airboorka, nin baa loo soo dhiibay Imaaraadka ku furfurayay, raggii is hortaagana waa la dilay. Xaq buu u leeyahay. Hadda fiiri, Warsangeli shalay xildhibaankooda inuu tagaa loo diiday Badhan, dadkii u banaanbaxayo soo dhaweynayaa la laayay. Siciid Cabdullaahi Deni baa dilay. Odayaashii Warsangeli ee Boosaaso xildhibaanada rabay inay soo doortaan waa la dilay. Ra'iisul baarlamaankii fadhiya Garowe intii waardiyaashiisii la dilay xilka laga qaaday oo mid fanaana loo dhiibay. Warsangeli marka maa la yidhaahdo Deni wuu nilaaye, xoog baa lagu haystaa, dhulkoodina Isaaq baa la siiyey. Haddii cid loo tilmaamaya hebel baa hebel dilay, Deni baa Warsangeli buu qof walba u dilaa. Marka Farmaajo wax dilay, Hawiya ku kaca Farmaajo shalay binu dilay, waa nii soo helinay.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Maxaa caawa dhan bay hadlay maruba diisa imaada riyaalo ila marjeeteen kuma adkaysan karaan.
May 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 Noo beeqaami, noo beeqaami, ugaas waxa soo beeqaami.
Jeerteen baa ku waalatay, jirta afkaa kala bax.
Ma ku waalay ininkaa waxaa Soomaali ku waalatay cuqdadla joogtaan baa runta isku sheega.
Ninka hadda Farmaajo Farmaajo garab taagan Majeerteen lagama maarmo inaadeer habar diric sida tolliimo la'aanaa noqonaysiin car Majeerteen ka maarmo.
Waa baroorta naga daaya. Marka Hawiya wuxuu u baahan yahay inuu usoo hiiliyo Majeerteen oo Farmaajo xilka laga qaado.
Hawiya dowlad buu yaqaanaa doqon yahow.
Yaa u talinaya maanta noo taliyo oo Muqdisho saa u qurxiyo, Turkiga maanta gaaska loo soo saarayo, adduunkii la macaamilayo, la dhahay cid kaloo la keeni kara malahan Hawiye ahayn, asaga saan Soomaaliya xor u sameeyey. War anin madriyaal runtaa isku sheegna, madaxweynihii la keena waa inaan intii uu xilkaas loo dhaaranayo madaxweyne kale la taageera. Maalin walba madaxweynaha tuuraynaayo, annaga xilkaa nala siiyo, wax walba waa ka xunnahay, wax walba annaga waa nala siiyo. Ra'iisul wasaaraha rabnaa haddii hadda waxaa kama daraasaan Farmaajo soo noqonaya, ra'iisul wasaare ma helino. Nin Daarooda madaxweyne noqonaya, ra'iisul wasaare ma helino. Xitaa haddii uu Hawiye soo noqdo, Majeerteen ma siin doono, anaa nin sheegaya.
Ma naqaana muudka gal kheyr laabsiiya.
Ma jirto. Waa waxaa ku doodaysaan Farmaajo soo noqonaya, Xasan baa joogaya, cid walba aan Majeerteen ahayn.
Geesi baa geesi baa noo soo gabagaynaya.
Waxaa kusoo gabagabaynayaa
May, anaa ka horeeya geesi meega, anaa kaga horeeyey.
Waxaa kusoo gabagabaynayaa, waxba Farmaajoya laga mudaharaadin, ra'iisul wasaarena ma heliysaan, Soomaali oo dhanna weynay aragtay. Hore u soconna, habeen wanaagsan.
Aye Faisal.